Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah llahu tacala: baabu hawaabi man saama yowma fi sabiili illah wadikri alikhtilaafi cala Suhayl ibn Abi Saalixin fi lkhabari fi dalik. Wuxuu baab yahay ajirka uu leeyahay ruuxii Ilaahay dartii u sooma, asagoo jidka Ilaahay ku halgamaya ama daaca ku jira haddana sooma, iyo in la sheego khilaafka isku khilaafeen ruwaaddu calaa Suhayl ibn Abi Saalix fi lkhabari fi dalik, khabarkii ku saabsanaa hawaabka man saama yowman fi sabiili illah. Intaana xadiidkaa gudagelin, xadiidkii shalay u dambeeyey, Camr bnu Zuraara, man kana minkum daa tawlin falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji waman laa fasawmu lahu wijaa. Hadalkii Nasaa-i dheeraa baan ku mashquulay, marka maanan sheegin xadiidka ciladiisa. Xadiidkan waa macluul. Xufaaduna waxay caddeeyeen inuu ku khaldamay Abi Macshar can Ibraahim, oo xadiidkii hore Acmash uu saxan yahay. Ariiqii hore Acmasheen soo maray, can Acmash can Cumaarata bni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, ama Acmash can Ibraahim Annakhaci can Calqama can Ibni Mascuud. Labadaa ariiq baa saxan. Ariiqan Abi Macshar marahaya macluul wey cinda alxufaad. Akhbaranaa Yunis bn Cabdillah cala Sancaani qaala akhbaranii Anas bnu Ciyaad, Anas bnu Ciyaad Aljumaxi. Waxaa mutaabaceeyey Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi baa iman doona. Anas bnu Ciyaad waxaa mutaabacaynaya Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi can Suhayl bn Abi Saalix Asamaan can abiihi, abihi Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam qaala: man saama yowma fi sabiili illah, ninkii Ilaah jidkiisa ku sooma maalin, man saama yowman, ninkii maalin sooma, fii sabiili illah, ilahay jidkiisa. Fii sabiili illah haddii la idlaqa cinda ahli lcilmi jihaadkay ku dhacdaa, alqitaalu fii sabiili illah. Jamaaca min ahlicilmina waxay dhaheen fii taacati illahi baa loo jeedaa, oo macnihii caamka ah ee khayrkao dhan baa loo jeeda. Adoo khayr ku dhex jiro oo sadaqe iyo zakawaad iyo Qur-aan akhris iyo cibaado kale ku jira, haddana haddaad soonto soon sunno ah baa loo jeedaa. Qaabkaasay wadaadana u dheheen, u dhigeen hadalka. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan fii sabiilillah ay fi lqitaal walmuraabata inay tahay iyo jihaadka. Riwaaya xadiidku welibaana sii caddayso. Xaafidku wuxuu yihi waxaa ishkaalka meesha ka saaraya riwaayada ah maa min muraabitin yuraabitu fii sabiili illah fayasuumu yowman fii sabiili illah. Nin dhufays ku jira ama gaalo u diyaar garaysa haddana soomaya ma jiro, ilaa hadduu jiro waxaa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wejigiisa ka fogay naarta 70 sano. Xaafidku markuu sharxayo Fatxulbaariga xadiidka 2840, 2840 ayuu ku faahfaahiyaa qadiyada iyo khilaafka udhexeeya fuqahada fii sabiili illah. Zaxzax Allahu, Ilaahay baa dheereeyo ka fogaya, wajha wejigiisa, can innaari, naartuu ka fogaya, bidalika alyowmi, maalinka asaga uu soo soomay, 70 khariifan, 70 dayrood ama sanaa laga fogeeya naarta. 70 khariifan, 70-kaasi ma taxdiid baa looga jeedaa mise waa iraadatu takhiiri walmubaalaga? Ma 70 sano muxadadaa loo jeedaa, muddo meel loo socdo 70 sano loo socdo ama 70 dayrood baa Ilaahay ku marinhaya, kaa fogeynaya? Ma taxdiid baa mise waa mubaalaqa un baa looga jeeday, iraadatu takhiir? Inay iraadatu takhiir tahay baa muuqanaysa haddii la fiiriy riwaayada iman doontee ah 70 khariifa meesheeda 100 caamin ka dhigtay. Ilaahay baa wejigiisa iyo asagaba naarta ka fogay 100 sano baa timid. Marka inaysan taxdiid ahayn ee iraadatu takhiir walmubaalaqa tahay ayaa muuqanaysa. Almuhim, si kastaba noqotay, sanadka hadda aynu hayno waa Anas ibnu Ciyaad can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayra ka dhigay. Waxaa iman doona asaga Abu Suhayl oo haddana xadiidka ka dhigi doona min xadiidi Abi Saciid la min xadiidi Abi Hurayra. Xadathana Daawuud ibn Sulaymaan ibn Xafs Alcaskari qaala xadathana Abu Mucaawiyata Adari Maxamed bnu Khazim can Suhayb bn Abi Saalixin can ilmaqburiy can Abi Saciidin Alkhudri, Saciid Abi Saciid Almaqburi ama Saciid ibnu Kaysaan waxaa tidhahdaba, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasul lah sal slam: man saama yowma fi sabiili illah bacda Allahu, alla dheereeya, baynahu, asaga inta ka dhaxaysa, wa bayna annaari, bidalika alyowmi, maalinka uu soo soomay, 70 khariifan, 70 dayrood baa Ilahay naarta ka fogeeya. Idan hadda waxaan haynaa Abu Mucaawiya Dariir oo xadiidka ka dhigay min xadiidi Suhayl can ilmaqburiyi can Abi Saciid. Marka Anas ibni Ciyaad buu marka khilaafay. Anas ibnu Ciyaad can Suhayl ibni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayra uu ahaa. Ama Abu Mucaawiyata Adariir can Suhayl can ilmaqburiyi can Abi Saciid buu ka dhigay, laakiin waa la mutaabacayn doonaa Anas ibnu Ciyaad oo dariiqan dambe ayaa mutaabacayn doonaa aan ku daro. Akhbaranaa Yacquub.
Ibn Ibrahim, cafwan, Ibrahim bn Yacquub Aljuzajani qaala xadaana ibn Abi Maryama, wasmuhu Saciid ibn Alxakam ibn Abi Maryam, wa yunsab ila jaddihi. Qaala xadaana Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi. Idan Saciid waa mutaabic liAnas bni Ciyaad. Qaala akhbaranii Suhayl ibn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lah sal slam: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Marka Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi iyo Anas ibnu Ciyaad labadooduba waxay ka wariyeen xadiidka min xadiidi Suhayl can Abi Saalixin can Abi Hurayra ay ka dhigeen. Abu Mucaawiyat Dariir baana khilaafay. Daaraqudni ceelka wuxuu leeyahay labaduba way wahmiyeen, labaduba way wahmiyeenoo Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi iyo Anas bni Ciyaad labaduba waa khaldameen mar hadday xadiidka ka dhigeen xadiidu Abi Hurayra. Waxaa xadiidku sax ku yahay buu yidhaahdaa min ariiq Suhayl can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciid, waana ariiq u dambeeya iman doona ee uu imaamku u dambaysiin doono. Ra'yiga asaga Xaafid ibn Xajar baa ku khilaafsan, xaafidka ayaa ku khilaafay Daaraqudni. Daaraqudni asagu wuxuu u arkaa in Anas ibnu Ciyaad iyo Saciid bn Cabdiraxmaan ba ay khaldan yihiin, xadiidku uusan ahayn min xadiidi Abi Hurayra ee uu yahay min xadiidi Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudri. 2840 markuu xaafidku sharxaya ayuu qadiyadaasi ka hadlaa. Alimaam Anasaa'i Sunan Alkubra wuxuu yihi 2566 xadiidka markuu kanada u dambeeyay Abi Mucaawiya eenu soo maray markuu ka hadlayay wuxuu yihi: hada khata'un, kana waa gaf, laa naclamu axada taabaca Abaa Mucaawiyata cala hada lisnaad. Sidaasuu caddeeyey. Marka Daaraqudni oo asagu horaanba soo galay Anas ibni Ciyaad iyo Saciid Cabdiraxmaan Abza, Saciid Cabdiraxmaan Aljumaxi daciifiye xadiidkooda, Nasaa-ina wuxuu ku daray riwaayada hadda aynu hayna Abi Mucaawiyadna waa shaada agtiisa, oo wuxuu yidhi: hada khata'un, gaf weeye, laa naclamu, ma ogin, axadan taabaca Abaa Mucaawiyata, Abaa Mucaawiyata Dariir wax ku raacay ma hayno cala hada alisnaad. Abu Mucaawiyata Dariir xadiidka wuxuu ka dhigay min xadiidi Suhaylin can ilmaqburiyi can Abi Saciid, asna wax ku raacay ma jiro. Anas bnu Ciyaad iyo Saciid Cabdiraxmaanna warkoodii waa Daaraqudni baa tuuray, inkastoo xaafidku uu marka diidan yahay tan marka inuu wahmiyey oo uu khaldamay Abu Mucaawiya. Xaafidku wuu sallimay mujaladka lixaad 48 markuu maraya ama raqamka xadiidka 2840. Iyada marka maxaa soo haray? Bal aan fiirina duruqda kale wuxuu Nasaa-i ka soo reebo. Akhbarna Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundur qaala xadaana Shucbat bnu Alxajaaj can Suhayl ibn Abi Saalixin can Safwan ibn Abi Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu tacala canhu can اnabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaal: man saama, ruuxii sooma, yowman, maalin, fii sabiililahi, jidka Ilahay ku sooma, isagoo halgamhaya oo dagaalamaya haddana soon ku dara, baacad allahu wajhahu min jahannama, wejigiisa Ilahay jahannama ka dheeray oo ka fogeeya, 70 caaman, 70 sano. Riwaayadan Daaraqudni wuxuu waa khata. Riwaayadan hadda aynu haynee Shucba can Suhaylna waa khata. Shucba can Suhayl waa khata baa la yidhi, oo Saciid bn Cabdiraxmaan can Suhayl waa khata baa la yidhi, oo Anas ibnu Ciyaad can Suhayl waa khata baa la yidhi, oo Abi Mucaawiya Dariir can Suhayl waa khata baa la yidhi. Marka waxaa weeye ragga fandhiga iskalaha baa ka shaqaysanay, yani wixii o dhan baa u kala kontaroolna. Waxay leeyihin xadiidku xadiidkaas weeye. Oo maxaa Daaraqudni uu saxan? Waxaa saxan xadiidku inuu noqdo min can Nucmaan bn Abi Cayaash can Abi Saciid. Mar haddaad Safwaan ku aragto meesha buui, ama Maqbari meesha ku aragto, ama Abu Saalix ku aragta iyo can Suhayl can abi, waxba kama jiraan buu taagan yahay. Can Suhayl can Safwan ibn Abi Yaziid can Abi Saciidin can nabi sal slam: man saama yowma fi sabiili illahi baacad allahu wajhu min jahannama 70 caama. Riwaayada marka waa khata. Almaxfuud waa inuu xadiidku noqdu leeyahay can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciid. Wuxuuna Daaraqudni ugu qiilbixiyo yidhi Shucbe wuxuu ku mashquuli jiray matniga xifdintiisa, matniga inuu ilaaliyo oo xifdiyo oo sida faatixda u qabto waqti ku bixin jiray. Markaas asaaniidda iyo asmaada rijaasha mararka qaarkood uu ku khaldami jiray, sidaasuu tilmaamay. Akhbarana Moxamed bn Cabdilxakam, Moxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb qaala, Shucayb bn Leyt weeye, qaala akhbarana Leyt, waa aabihi Leyt bnu Sacd, can ibn Ilhaad, waa Yaziid bn Cabdillahi bn Ilhaad Almadani. Dhowr darsi ka hor baan maraan soo maray ibn Ilhaadka, waxaan ku qasnay Usaama bnu Zayd Alleythi baynu ku khaladnaan u maray. Ibn Ilhaad haddaad maqasho waa Yaziid bn Cabdillaahi ibn Ilhaad Almadani, waa nisba ila jaddihi aw yunsab ila jaddihi. Can Suhayl ibn Abi Saalixin can Can ibni Abi Cayaash. Waa ka sanadku marka Daaraqudni lahaa kanaa saxan, ariiqanaa saxan. Suhayl marba haddaad aragto waa inuu yahay xadiidkani can ibni Abi Cayaash. Wasmuhu ninkaani muxuu Ibn Cayaash waa hadda inaga soo maraynay, waa nin Zuraqi oo Ansaari ah wey, waa nin Zuraqi oo Ansaari ah. Nucmaan ba magaciisa la yidhahdaa. Ayib, can Nucmaan bn Abi Cayaash Azuraqi Alansaari can Abi Saciidin Alkhudri anahu samica rasuula allahi sal lay slam yaquul: ma min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu yowman, maalin soomaya, fii sabiil lahi ku soomaya, ilaa hadduu jiro bacad Allahu, allaa fogeeya, bidalika alyowmi, maalinka asaga uu soo soomay, wajha, wejigiisu Rabbi ka dheereeya, can innaari, naarta jahanamo, 70 khariifan, 70 sano. Sanadkan iyo ariiqanba huwa almaxfuudu cinda almualif Annasa'i Abu Cabdiraxmaan wa cinda aktar alxufaadi, wakadalika Daara Qudni. Duruqda kale oo dhanna way daciifiyeen. Akhbarana Xasan bnu Qazacata Albasriy can Xumayd bn Aswad Albasri qaala xadaana Suhayl can Nucmaan bn Abi Cayaash Azuraqi qaala samictu. Hadda marka Xumayd bn Aswadna saasuu u wariyey, Ibn Alhaadna can Suhayl saasuu u wariyey. Waa laba ariiq oo kulligoodba can Suhayl ah, laakiin can Ibn Abi Cayaash Azuraqi can Abi Saciidin ah. Qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriyan maqlay radi allahu tacala canhu yaquul, cafwan, qaala qaala rasul sal slam: man saama yowma fi sabiili illahi bacad allahu can naari 70 khariifa. Akhbarana Mu'amal ibnu Ihaabin Alkuufi qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala akhbaranii Yaxya bnu Saciid Alansari wa Suhayl ibn Abi Saalix. Ariiqanna waa ariiqii uu doortay Bukhaari uu soo saaray, isagoo isku ladhay. Ayib, ariiqa saxiixaanka ku yimaadana weeye can Cabdirazaaq. Ayib, muxuu ahaayey, can Ibni Jurayjin oo laisku laro Suhayl bn Abi Saalix iyo Yaxya bn Saciid Alansaari laisku qabto. Samica, waxay maqleen labadaa wadaadoo Suhayl iyo Yaxya bni Saciid ah, Annucmaana bna Abi Cayaash bay maqleen Azuraqi qaala yaquul asagoo samictu Aba Saciidin Alkhudriy baan maqlay yaquulu samictu rasul sal slam yaquul: man saama yowman, ruuxii maalin sooma, iska daa wax ka badane, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku sooma tabaaraka wa tacaala, bacad Allahu, ilaahay baa ka dheereeya, wajha, wejigiisa, can innaari, naarta xaggeeda, 70 khariifan, 70 sanaa naarta laga fogeeyey. Marka waa kinaaya inuusan naar gelaynin oo uu ka fogaanayo. Alxaafid ibn Xajar wuxuu faa'iideyey markuu xadiidkan marayo in Suhayb bn Abi Saalix uusan xadiid mawsuula ku lahayn fi saxiixi Albukhaari ila hada halkan xadiid haddaad haysaane ku laran, muxuu ahaa, Yaxya bnu Saciid Alansaari wa Suhayb bn Abi Saalix can Inucmaan, halkaa xadiid buu ku leeyahay buuhi Bukhaari asagoo mawsuula. Mucalaqaad kale way jiraan. Wuxuu ku daray walam yaxtaja bihi liannahu qaranahu biyaxya bni Saciid, xadiidka mujaladka lixaad 48 ama xadiidka raqamkiisa 2840 buu qadiyada kaga hadla. Culummadu marka waxay u badan yihiin fadligan dheeraadka maxaa keenay? Labada cibaadada kulmay wey, aljihaad fi sabiili illah uma asiyaam. Waa labada cibaadada marka ugu daran baa layidhi ikhlaasku uu ku badan yahay. Jihaadkuna haddii inta badan ruuxu waxaa adag inuu naftiisa qadimo meel geeri ka socoto, dhiig ku dadanhayo, lagu nafbaxahayo, munaafiq ku degdegi mahayo una adkaysan mahayo. Waa inaga soo marray kafaa bibaariqati suyuufi calaa ra'sihi fitna, iyo soomkii oo asaguna asiyaamu li wa ana ajzi bihi ahaa. Marka ijtimaacu cibaadatayni cadiimatayni fii sabiili illah ku kulmay baa keenay in ruuxa muslimka ah aada looga fogeeyo naarta. Saddexdan dariiqa marka u dambeeya can Suhayl ah, can Abi Cayaash ah, duruqdaasu marka rajaxay Daara Qudni iyo Cabdiraxmaan Anasaa'i iyo Bukhaari iyo Muslimba. Ama Alxaafid ibn Xajar wuxuu qabaa dariiqa hore xadiidka min xadiidi Abi Hurayra ahaaya Anas ibni Ciyaad iyo marahaya Saciid bn Cabdiraxmaan Aljumaxi, asna inuu maxfuud yahay buu tilmaamay xaafidku, walcilmu cind Allah. Baabu dikri alikhtilaafi cala Sufyaan Athawriyi fiih. Sufyaan Athawri khilaafka lasku ilaa hadda waxaynu ka soo baxnay Suhayl oo laisku maandhaafay, haddana waa Sufyaan laisku maandhaafay fiihi ay fi lxadiid. Fiihda ana way iga go-an tahay, laakiin hoos buu ku tilmaamaya dikru ikhtilaafi cala Sufyaan Athawriyi fiihi ay fi lxadiidi. Akhbarana Cabdullahi bnu Muniir Annaysaburi qaala xadaana Yaziid ibn Abi Xakiim Alcadani qala xadaana Sufyaan Athawri can Suhayl ibn Abi Saalixin can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu lah sal slam. Marka Sufyaan Athawri wuxuu raacay jamaacadii buu mutaabacaynaya, jamaacadii ayuu mutaabacaynoo marka uu ka mid ahaa Ibnu Jurayj, uu ka mid ahaa Ibnu Jurayj iyo ninkii la odhan jiray Ibn Alhaad iyo Xumayd ibn Aswad Albasri. Saddexdii wadaadeenu soo maray buu mutaabacaynaya Sufyaan.
Qaala qaala rasul lah sal lay slam: laa yasuumu cabdun, addoon ma soomo, yowman maalin, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay kuma sooma, ilaa hadduu sooma, baacad Allahu, Allah fogeeya, tacaala kor ahaya, bidalika alyowmi, maalinkaa uu soomay awgii ama dartii, annaara, naartuu ka dheereeya, can wajhi 70 khariifan, 70 sana ruuxaasi naarta laga fogeeya. Qaala akhbarana Axmed bn Xarb alطaa'iy qaala xadaana Qaasim ibn Yaziid Aljarmi can Sufyaan Athawri can Suhayl bn Abi Saalixin can Alnucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiy sal ly slam qaala: man saama yowma fi sabiili illah bacad allahu bidalika alyowmi xara jahannama, jahanama kuleylkeeda Rabbi ka fogeeya, can wajhi, wejigiisa, 70 khariifa, 70 sano ama 70 dayrood waxaa tirahdaba. Ariiqi hore wuxuu ahaa ariiqu Yaziid ibn Abi Xakiim Alcadani can Sufyaan Athawri. Ariiqan dambana waxaa weeye Qaasim ibn Yaziid Aljarmi can Sufyaan Athawri can Suhayl bn Abi Saalixin can Nucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi. Marka labadan ariiq way ismutaabacayn hayaanoo waa isku mid, wax farqigoo udhexeeyana ma jiro. Yaa khilaafi doona? Waa ka ciddii khilaaftay. Ahbaranaa Cabdulahi bni Muxamed, Cabdullahi bni Axmed bni Muxamed bni Xambal Ashaybani, saaxibu sunna, wiilkii Imaam Axmed u dhalay ee kitaabka abina warinhaya wey. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Axmed bni Maxamed bni Xambal Ashaybani, Abi Cabdillaah: qara'tu calaa abi, aabay waxaan ku dul akhriyay, Axmed bni Xambal ah. Xadaakum Ibnu Numayr, Cabdullahi bn Numayr Alhamdani Alxaafid buu u jeedaa. Qaala xadaana Sufyaan Athawri can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi can Alnucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasul lah sal slam: man saama yowma fi sabiili illah bacad allahu bidalika alyowmi annaara can wajhi 70 khariifa. Idan farqiga u dhexeeya labadii dariiqi hore ee labadii wadaada wada socday, Yaziid Alcadani iyo Qaasim ibn Yaziid Aljarmi, kilaahuma can Athawri can Suhayl can Alnucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciid bay ka soo dhigeen. Waxaa khilaafay labadoodiiba Cabdullahi bn Numayr, Cabdullahi bn Numayr Alhamdani baa khilaafay. Wuxuu ka dhigay xadiidka min xadiidi Sufyaan Athawri can Sumay, oo meeshii Suhayl ayuu wuxuu geliyey Suhayl bn Abi Salix meeshiisibuu Sumayi ku bedelay, Sumayi mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan Almaqsuumi buu ku bedelay. Wixii kaleo dhan marka waa iskaga saman yihiin. Marka waxaad moodaa Nasaa-i inuu ariiqan Sumayi midkaas Suhaylba uu xoojinayo, maxaa yeelay Kubraha wuxuu ku leeyahay: wakilaahuma cindii hiqa wa Sumayi axabu ilayna min Suhayl Abi Saalix. Wuxuu yihi labadoodaba waa hiqo, Sumay mawla Abi Bakr iyo Suhaylba waa hiqo, laakiin Sumay baa ila xoog badan. Waa runtii, Sumay baa xagga xifdiga iyo itqaanka laga rajaxaa Suhayl. Ee khilaafku ma aha bayna Sumay wa bayna Suhayl, ee waa maxay? Ikhtilaafu talaamiid calaa Sufyaan Athawri baa hadda aynu ku jiraa. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaalid Asulami can Muxamed ibni Shucayb ibni Shaabuur Adimishqi qaala akhbaranii Yaxya bn Xaarith Addimaari Abu Camr can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan, Qaasim bn Cabdiraxmaanna waa la yidhaahdaa, Qaasim bn Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxmaan, anahu xadaahu. Qaasim bn Cabdiraxmaan Abu Cabdiraxmaan waa nin saduuq ah, waa nin saduuqa cala kalaamin fiihi, cala kalaamin fiihi. Anahu xadaahu can Cuqbata bni Caamir Aljuhani radi allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam qaal: man saama yowman, ruuxii maalin sooma, fii sabiili illahi, jidka ilah isagoo ku halgamina sooma, bacad allahu, Ilaahay baa dheereeya, minhu xaggiisa jahannama, jahanamuu ka fogeeya, masiirata 100 caamin, 100 sano in loo socdo. Waa inaga soo maraynoo lahayn 70 khariifantaasi taxdiid ma ahe, waa takhiir iyo iraadatu takhiir weeyaan. 100 caamin baa timid. Wa haddii xadiidka hadda aynu hayno uu maxfuud noqdo, shawaahid dhowr ah oo xadiidkan uu leeyahay buu Xaafid Xajar ku sharxay Fatxulbaariga mujalladka lixaad safxada 48 ilaa wixii ka dambeeya. Haddii aad marka nuso kale haysatana, raqamka xadiidku waa 2840. 2840 markuu sharxayuu faahfaahiyaa shawaahid dhowra uu leeyahay xadiidkan Cuqbat bn Camir Aljuhani. Saaxibu Anis Saarin asna laftirkiisu axaadiistu xaafid ku sheegay waa takhriijiyey raqamka 659, 659, almajmuuca athaaniya. Ilaa laba qaybood wey kitaabku, waa taqaanaan, mujaladka 10aad iyo 11aadna waa gooni, sagaalka kalena waa majmuuco. Marka almajmuuca athaaniya raqamkeedii baan ku siiyey 659. Waxaadna moodaa inuusan xadiidku maxfuud ahayn, walcilmu cind Allah, lianna Qaasim ibn Abi Cabdiraxmaan waa nin far ku godan tahay, far baa ku yar godan. Ayib, halkaasaad marka ugu noqon karta oo fartu waxay u godan tahay oo lagu haystaa oo u daran samaaciisa.
Samaaciisa can asaxaaba waxaa la ogaaday annahu yursilu kaiira can qudamaa'i asaxaaba. Xufaadda qaarkoodna waxayba caddeeyeen saxaabiaan Abi Umaama ka ahayn inuusan wax ka maqal. Lam yasmac min asaxaabati ilaa Aba Umaama yidhaahdeen. Axadan Aba Umaama ahayn oo wax ka maqlay ma jiro. Amaa saxaabada kale riwaayaadkooda wuu irsaaliyaa. Ragguu la tilmaamay uu ka irsaaliya, Cuqbat bna Caamir Aljuhani baa ka mida, Caliyi baa ka mida, Abi Hurayra ka mida. Marka hawshaasi waa hawl adag. Marka tuxfatu Jaamicu Taxsiil fi Axkaami Almaraasiil ka fiiriya. Marka qadiyadaasi way muuqanaysaa. Wadaadka hataa muxaqiqa wuxuu leeyahay wa samaacuhu min Cuqbata yaxtaaju ilaa ihbaatin. Intaasuu tilmaamaya ka maqalku ka maqlay Cuqba in wuxuu u baahan yahay hawshaasi la sugo. Wadaadka shaarixana hawshaasi umuusan bixin. Shawaahidda hoos lagu sheegay ee aanu tilmaanay, xaafidkana uu keenay, muxuu ahaayey, Anisu Sarna uu tilmaamay, in badanoo kamidana qaybna waa daciifa, qaybna laftirkeedu waxaa ku jira inqitaacaad baa ka muuqanaya. Alla fiiriyo. Baabu maa yukrahu min asiyaami fi safar. Kohoshada waxa la kohday in lagu soomo safarka, adoo socdaale inaad soonto inaan la jeclayn iyo wixii ku yimid buu u baab yahay. Yacni waxa la kohdana waa soonka ruuxa dhibahaya, ruuxa musaafirka soonka dhibaya ee dacfi uu kala kulmaya uu ku rafaadahayo ma wanaagsano. Haddii laakiin soonka uusan ku dhibaynin, musaafirna aad tahay, awoodna aad helayso, in la soomaa weliba fadli badan. Akhbaranaa Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can الZuhriy can Safwaan bni Cabdillaahi Aljumaxi can Umi Darda Asuqra, laysat alkubra, can Kacab bni Caasim Alashcari, waa saxaabi sida raajixa ah. Qaala samictu rasul lah sal slam yaquulu laysa min albiri, wanaagga iyo samaha ka mid ma aha, asiyaamu fi safari, safarka in lagu soomo. Xadiidku laysa calaa idlaaqihi, adilo kalaa tustay in sababkiisu iyo waxa loo jeedaba uu yahay ruuxa soonka ku rafaadahaya, ruqsa Ilaahay ku siiye, naxariisa, taysiir. Marka inaad isku xambaarto waxaadan kari karin, kadibna aad ku rafaado, taasaa la diidan yahay. Akhbaranii Ibrahim bnu Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Muxamed bnu Kathiir bn Abi Caطaa Althaqafi can ilawsaciy Cabdiraxmaan bni Camr can الzuhriyi can Saciid bn Musayab qaala qaala rasul lah sal slam laysa min albiri asyaamu fi safar. Qaala Cabdiraxmaan Anasai hada khata'un, xadiidkan waa gaf buuri. Wsawaabu aladii qabla, sawaabkuna waa kii ka horreeyey, sanadkii horaa saxan. Laa naclamu axada taabaca ibna Kathiirin calayh, Muxamed ibnu Kathiir abi Cataa Athaqafi wax xadiidka ku raacay oo Awsaaci kala qaatay oo kadibna irsaaliyey ma hayna buuhi. Xadiidku inuu yahay mawsuul marfuuc oo ariiqa hore Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri can Safwan bni Cabdillaah can Umi Darda can Kacb bni Caasim, hada huwa almaxfuud. Kan mursalka waa daciif buu tilmaamay imaamku, waxaana ku khaldamay weeye hadduu ku laa naclamu axadan taabaca ibna Kathiirin calayhi cala alirsaal, wuxuu kuu tilmaamay Ibnu Kathiir in isagu la infiraaday irsaalkaani. Maxamed ibnu Kathiir Athaqafina waa nin saduuqa kathiiru lghalati, waxayna xufaaddu sheegeen annahu yanfaridu can ilawsaaciyi wa Macmar bimunkaraat. Ragga hawsha sharxay waxaa ka mid a Xaafid Xajar 1946 kitaab sawm, 1946 kitaab sawmna laga muraajaciyo. Baab alcilati alati min ajliha qiila dalika wa dikri alikhtilaafi cala Muxamed bni Cabdiraxmaan fi xadiidi Jaabir bni Cabdillahi Alansari fi dalik. Wuxuu leeyahay inaanu sheegno muxuu nabigu u yidhi laysa min albiri asyaamu fi safar, cilladu maxay tahay? Soonku waa cibaado khayr badan, ruuxii soomayna biri ma gelin safarka gudihii, maxaa loo yidhi? Ma aha mutlaqe, waxaa weeye waa xaalo khaasu nabigu ka hadlayaa. Sababka xadiidkaana caddaynaya sababul wuruudku markaad hesho inaad xadiidka fahantaa kugu dhib yaraan, sida aayadda sababnuzuulka haddaad hesho ay kugu dhib yaraan inaad fahanto aayadda macnaheeda. Iyo inaynu sheegno buu yidhi khilaafka isku khilaafeen ruwaaddu calaa Muxamed bn Cabdiraxmaan fii xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi fi dalika. Xadiidkan ikhtilaafkuu soo wado waa ikhtilaaf musiibo ah oo lagu baaba'ay weeye. Marka aad baa loo in Nasaa-i wuxuu wax soo wadaba saaka dhibkuu dhigi doono waa dhib culus, marka aad loo fiiriyo. Saa darteed ba xufaaddii ka dambeeyey ku hardameen xadiidka. Xaafid bni Xajar wuxuu la saftay Nasaa-i tacliilkiisa iyo qaabku u hadlaayo oo wuu difaacay Fatxubaariga difaacan mustamiitan. Ama xaafid Almizi, Abulxajaaj Almizi, iyo alimaam Ibn Qataan Alfasi fi kitaabi Bayaan Alwahmi Waliham Alwaaqicayn fi kitaabi Alaxkaam, iyo Mizi fi Tahdiib wa fi Tuxfat Alashraaf, ayagu waxay sheegeen Nasaa-i inuu khaldamay. Nasaa-i bay geesaha u dhigeen, xaafidkuna Nasaa-i buu difaacay, ana maca Nasaa-i. Marka dagaal udhexeeya wey rag waaweyn. Marka qaabku u hadlayna waxaa weeye khilaafku ku salaysan yahay. Meesha waxaa yaalla laba nin oo midna labaduba leeyahay Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan can Jaabirin waa nin horo mutaqadim oo taabica, Jaabirna wax ka maqlo, muttasil xadiid ah.
Nin waxaa jira asaguna Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraara la yidhaha Alansaari, oo asagu Jaabir aan soo gaarin, waxna aan ka maqal, oo inqitaac sanadkiisu ku jiro. Nasaa-i marka wuxuu qabaa Maxamed Cabdiraxmaan meesha haddaad ku aragto waxaa weye waa ninkaa hore ee Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraarat Alansaari een Jaabir soo gaarin. Sanad walbo marka Maxamed Cabdiraxmaan can Jaabir aad aragtana waa mursal iyo munqatic, lianna Moxamed Cabdiraxmaankani waxaa weeye waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraarat Alansaari, walam yasmac min Jaabirin walam yalqah walam yudrikhu, waana munqatic. Idan marka sanad walba uu ku arka Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan waa khata buu leeyahay, bal huwa ibnu Sacad. Haddii la idlaaqoon la idlaafayno Ibnu Thawbaan aan la dhihinna, wuxuu ku xambaarahayaa Ibnu Sacad. Meeshii marka Ibnu Sacad la caddayn wuxuu odhanaya waa sax. Meeshii Ibnu Thawbaan la caddeeya waa khata. Meeshii la itlaaqo wuxuu dhihi waa Ibnu Sacad. Marka wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo Nasaa'i laba Maxamed meesha ma jiraan, inamaa huma Muxamedun waaxid, Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zurarat Alansaari faqad weeye. Mizi iyo Ibnu Qataan Alfasi iyo xufaadda badankoodna waxay qabaan waa laba rajulan isku mid ahayn, nin damboo taabici ah oo min sigaari taabiciina iyo nin min kibaari taabiciin waa lagu tiriyo kala duwan. Nina waa Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan oo mutasil xadiid can Jaabirin wa can hayrihi, nina waa Muxamed ibnu Sacd ibnu Zurarat Alansaari oo nin dambe oo markaa saaxib almaraasiil ah. Labadaas waxaa ishkaalka keenoo kale, labaduba waxay sheekh u yihiin Yaxya ibnu Kathiir Atai. Yaxya ibnu Kathiir yarwi can Muxamed ibni Thawbaan wa yarwi can Muxamed ibni Sacd. Mushkil weeye marka xadiidku dagaalka marka qaabkaas u bilaabanaya hala ogaa balaan fiirina hadda. Wuxuu yuri wadaadkuma: akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Bakr ibnu Mudar can Cumaarata bni Ghaziyata Alansaari can Muxamed bni Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaankani waa ibnu Sacad ibnu Zuraara. Riwaayadii Ibnu Xibaan baana caddaysay iyo tii muxuu ahaayey Baqiy ibnu Makhlad. Mid Ibnu Xibaan de annagaa hello waan haynaa. Baqiy ibnu Makhlad inuu qaabka u caddeeyey ninka inuu Ibnu Zuraara yahay Ibnu Sacadna waxaa soo guuriyey Ibnu Qataan Alfasi. Musnadu Baqiy ibnu Makhlad annagu hadda ma hayno, mafquud weeye, juz yar baa laga helay oon muxuu ahaayey waa kitaab la qiyaaso xataa inuu ka wen yahay Musnadu Axmed ka wen yahay la qiyaaso weeye, ay ku tilmaamaan maqaaribadu iyo Andalusiyiintu ku tilmaamaan, inkastoo uu Dahabi diidan yahay, leeyahay waa un ku dhowya kama badno. Can Jaabir ibni Cabdillahi Alansari. Haddaba sanadkan waa munqatic. Limaada? Waa aniga kuu soo sheegay Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Sacd ibni Zuraara Alansaari lam yudrik walam yasmac min Jaabirin, fasanadu waa munqatic huna. Ayib. Ana rasul lah sal ly slam ra'aa naasan buu nabigu arkay mujtamiciina kulansan calaa rajulin nin ku kulansan, fasa'ala ninkii buu xaalkiisii weydiy. Nabi Maxamed baa wuxuu yihi ninkan lagu xoonsan yahay ee la iskugu tagay maxaa helay? Faqaaluu waxay dhaheen: rajulun wey nabi allow, ninkani ajhadahu asawmu, soom baa dhibay oo intuu asagoo safara soomay ayuu nafbaxaal noqdo, dhacsaal waana dhacay. Qaala rasul lah sal slam: laysa min albiri siyaamu fi safar. Biriga iyo ixsaanka iyo wanaagga ka mid ma aha in lagu soomo safarka. Idan safarkii laga hadlaya waa soonka ku dhibahaya iyo safarka maxtarakada aad kala kulmaysa wey. Haddii laakiin uusan ku dhibaynin, nabigaa soomi jiray, saxaabadaa soomi jiray, balkood baa bal sardin jiray sidii Shariid oo kale. Ariiqa marka inoo xajiyo waa ariiqu hee Cumaarat bnu Ghaziya can Muxamed Cabdiraxmaan. Akhbaranii Shucayb ibnu Shucayb bni Isxaaq qaala xadaana Cabdulwahaab ibnu Saciid qaala xadaana Shucayb ibnu Isxaaq. Shucayb ibnu Isxaaqan waa Shucayb aabihi, Shucayb ibnu Shucayb aabihi wey. Qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya bna Kathiir aلطa'i qaala akhbaranii Muxamed bn Cabdiraxmaan akhbaranii Jaabirun. Ninkan waa Ibnu Thawbaan, anigu kuu soo sheegay ninka hore can buu wax ku warinayay oo can Jaabir buu kusoo yidhi, ma dhihin akhbaranii Jaabirun walaa xadaanii ma dhihin. Ninkaani marka dambe akhbaranii Muxamed Cabdiraxmaan waa Ibnu Thawbaan Alcaamiri Alqurashi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sal slam mara birajulin, Nabi Maxamed baa nin soo maray, nin buu soo maray fii dilli shajaratin, geed hooskii jooga, fii dilli shajaratin, geed hoostii yaalla, yurashu la rushaynaya caleyhi dushiisa almaa, biyo lagu bilbilahayo. Nin baa intuu suuxay oo siriray oo geed lahoos dhiga hoos ah yaa haddana la rushaynaya, la bilbilahaya. Faqaala nabi wuxu uhi: maa baalu saaxibikum haada? Ninkiinan maxaa ku ninkaad rushaynaysaan eed geedka u dallaalimayseen maxaa ku dhacay? Qaaluu: yaa rasuul Allah, saa'imun, waa nin soomanoo suuxoo siriray. Qaala wuxuu ihi: inahu laysa min albiri an tasuumuu fi safari. Idan soon oo dhan nabigu kama hadlaya, xaaladuu ka hadlaya. Marka takhsiis alcumuum Bisiyaaqi walqaraa'in wixii loo yaqaana wey, laa bisabab, laa bisabab. Ayib, wa calaykum biruksat illah, ruksada ilaahay laazima oo qaata, allatii taasoo rakhasa allahu lakum, rakhasa lakum faqbaluuha, ruksadu ilahay idin siiya aqbaloo qaata. Alimaam Anasaa'i fi lkubra wuxuu ku yidhi, u fiirso, waa aniga kusoo idhi meeshuu ku arka Nasaa'i Maxamed Cabdiraxmaan uu ku arko, inamaa huwa waxaa weye Alansaari agtiisa waa Sacad Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraara weeye. Haddaba marka Maxamed ibnu Sacad, Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zuraara, waxaa laysku ogyahay inuusan Jaabir waxba ka maqal, xaggana uusan soo gaadhin. Waa masale musallamo ah. Tiibuu marka ka duulayaa Nasaa'i, wuxuu ku yidhi waa khata, liannu ninkan Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacada Jaabir maba soo gaadhin, falimaada yaquulu akhbaranii Jaabir? Hada min alkhata buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi marka Kubra wuxuu leeyahay 2578 raqamka fi Sunan Alkubra 2578, wuxuu yihi hada khata'un, hada khata'un sanadkan, wa Maxamed Cabdiraxmaan lam yasmac hada alxadiida min Jaabirin. Naqdigaa muxuu ku dhisan yahay? Binaa'an cala ana Muxamed inuu yahay Ibnu Zuraara inuu yahay. Sawaabkuna waxaa weeye Muxamedkaani waa Ibnu Thawbaan Alcaamir Alqurashi, waqad samica min Jaabirin qatcan. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay, waan ka socon karaa. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaalid Assulami qaala xadaana Alfiryaabiyu, Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya qaala akhbaranii Muxamed ibn Cabdiraxmaan xadaanii man samica Jaabiran naxwahu. Sanadka dambe wuxuu u keenay, mataqaanaa, Nasaa-i wuxuu u keenay kii hore mutasilka akhbaranii Jaabir uu lahaa Muxamedku inuu khata yahayba kugu tusaaya, kan dambena kugu tusaaya. Wuxuu yihi waa ka kule xadaanii man samica Jaabiran, xadaanii man samica Jaabiran. Nin kale calaa ariiqati Almizi wabni Qataan Alfasi waa maxay? Waa Ibnu Zuraara ee maaha Ibnu Thawbaan. Weli waan wada soconnaa bay ila tahay. Hawsha xoogu qanab weye, laakiin xun baad ka fahmaysaan bay ila tahay. Meeshuu Maxamed ku arkaba ee Nasaa'i waa maxay agtiisa? Ibnu Zuraara weeye. Hadduu akhbaranii Jaabir yidhahdana waa khata agtiisa, hadduu waasidho sheega oo dhexda gelina waa sax buu ku leeyahy, waa fiican tahay, illa waxba kama maqal Jaabiri. Warku saasuu ku socdaa. Xadaanii Yaxya bn Kathiir Aطa'i qaala akhbarana Muxamed bn Cabdiraxmaan Anasaa'i, Maxamed Cabdiraxmaan ibn Zurarat Alansari, xadaanii man samica Jaabiran. Man samica Jaabiranta waa iman doontaayo, waa ninkii loo yaqaanay Maxamed ibn Camr ibn Xasan ibn Cabdillahi abi Aalib wey, oo ariiqi saxeenka ay doorteen. Xadiidku marba hadduu yahay min xadiidi Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibn Zuraara Alansaari, Jaabir waa inuu waasita u maro, Jaabir waa inuu waasita u maro. Hadduu yahay min xadiidi Ibni Thawbaan Alcaamir Alqurashina, biduuni waasituu qaadanaya. Intaa markuu ka soo taga Nasaa'i yo wuxuu ku rabaa inuu haddana kuu sheego ikhtilaafu ruwaati cala Cali bni Mubaarak fiihi, ay fi sanadi wa fi Muxamed fi bn Cabdiraxmaan. Waa kana marka: akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Wakiic bn Jarax bn Sufyaan Aru'aasi xadaanii Cali bn Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya bn Kathiir Aطa'i can Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Thawbaan can Jaabirin ibn Cabdillahi Alansari can rasul lah sal slam qaala laysa min albiri asyaamu fi safar, asyaamu fi safar. Idan ninkan weli waxaa weeye Nasaa-i muxuu rabaa inuu ku yidhahdo Ibnu Thawbaanka waa khata, inuu ku dhaha buu rabaa Nasaa-i Ibnu Thawbaanka waa khata, bal huwa Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Sacad ibnu Zurat Alansaari wey. Jaabir waxba kumuusan maqalo, inqiaac baa ku jira wey. Idan suu u caddeeyo inqiaacii ayuu sanad laba kugu qabtay. Laysa min albiri, samuhu ka mid ma aha, asyaamu fi safar, calaykum biruksat illahi faqbaluuha. Ilaahay ruksadiisa laazima oo qaata oo aqbala markaad xaaladda gaadhaan oo soonku idin dhibahayo. Sanadkan wuu iska roon yahay, laakiin ninka la Cali Mubaarak Alhunaa'i waa inaga soo maray xadiiu can ilkuufiyiin, xadiiu lkuufiyiina canhu inuusan tabar badnayn, riwaayatu can Yaxya Kathiir Aa'ina ma sii tabar badno, laa siyama riwaayat lkuufiyiina canhu ma tabar badno. Wakiicna waa min alkuufiyiin, wahuwa rawaa can Caliy ibn Lmubaarak Alhunaa'i. Si kastaba noqote, laakiin haddaan nakaara aysan muuqanin waa la iska xujaystaa. Sidaa darteed xadiidka hadda aynu soo maray kubraha markuu marayo, muxuu ahaaye, Nasaa-i wuu tilmaamaa inuu khata ku jiro, wuu tilmaamaa. Ninka la yidhaahdo Abu Xaatim Araazina wuxuu yidhi hada xadiiun khata wa inama huwa Muxamed Cabdiraxmaan bn Ascad bn Zuraara can Jaabirin marfuuca. Kan dambe Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Thawbaan, kan dambe eed sheegteen waa Ibnu Zuraara ee ma ah Ibnu Thawbaan buu asagoo Abu Xaatim Ar-Raazi yidhahdaa. Akhbarana Maxamed Muthana bn Musa Albasri can Cuthmaan bni Cumar Alcabdi, bni Cumar bni Faris Alcabdi Qaala akhbarna Cali Mubaarak. Ariiqa hore wuxuu ahaa Wakiic can Cali Mubaarak, Ibnu Thawaan buuna ka dhigay. Yaa khilaafsan Wakiic? Waxaa khilaafay Cuthmaan ibni Cumar ibn Faris Alcabdi, faqaal akhbarna Cali Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya ibn Kathiir Aطa'i can Moxamed Cabdiraxmaan. Idan Ibnu Thawbaan muusan dhihin, marka Ibnu Sacad weeye, Ibnu Sacad weeye huna. Can rajulin, rajulkana waa Muxamed ibni Camr ibn Xasan, wuu iman doonaa. Rajulka meesha ku jirana waa caddaan doonaa. Can Jaabirin ana rasul sal slam qaala: laysa min albiri asyaamu fi safar. Sanadkan dambe sax weeye. Ka hore ee Wakiic laba mid un weeye: in Maxamed ibnu Thawbaankaasi uu yahay Maxamed ibnu Thawbaanka caadiga ah oo xadiidku uu muttasil yahay, Yaxya bn Kathiir Aطa'ina marna uu xadiidka inooga wariyey can sheikhi Ibni Thawbaan, marna can sheikhi Ascad mxuu ah Ibnu Zuraara. Markuu Ibnu Zuraara yahna waasiduu geliyay bayna Jaabirin wa bayna Moxamed Cabdiraxmaan. Markuu Ibnu Thawbaan yahna waasida muusan sheegin. Inaan sidaa ku xambaaro iyo inaan dhahno siduu Abu Xaatim Araaziba sheegay weeye, Maxamed Cabdiraxmaan ibnu Thawbaanka sanadka hore ku jira waa khata, waxaana ku khaldamay Wakiic. Maxaa riwaayatu alkuufiyiina can Cali Mubaarak Alhunaa'i ma tabarbadno, idan khata baa ku jira in la yidhahdo. Sidaa darteed Wakiic waxaa khilaafay Cuthmaan ibni Cumar ibni Faris Alcabdi, fajacalahu min Sacd bni Zuraara can rajulin can Jaabir. Labadaada adaa door leh. Ibnu Thawbaan haddii uu noqdo maxfuud noqdo waa saxiixo, waa muttasil xadiidku. Hadduu Ibnu Ascad noqdona waa munqaic, Ibnu Sacd noqdona waa munqaic. Marka waxaad moodaa ariiqa hore inuu ku khaldamay in laga dhiga min Ibnu Thawbaan ku khaldamay Cali Mubaarak Alhunaa'i ama Wakiic. Ayib, baabu dikri ismi rajuli. Ninka haddaan kuu sheega buu ihi, can rajulinta meesha ku jirta aan kuu caddeeya buu ihi. Akhbaranaa Camr Cali Alfallaas qaala xadaana Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucb bn Xajaaj can Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan kaani ariiqan markuu warinhayo Bukhaari wuxuu ihi Alansaari, Bukhaari Alansaari buu yihi. Ayib, raqamka hadda idiin soo sheegahaye muxuu ahaa? 2840 miyuu ahaa mise 2940 buu ahaa? Raqamkii Bukhaari baan ka hadlaya. 2840 markuu Bukhaari marayo wuxuu yidhi xadiidkan warinhayo can Maxamed Cabdiraxmaan Alansaari. Xaafidku markuu naqday wuxuu yihi alansaarigaas nisbada waa nisba uu Bukhaari la yimid, laakiin sida maxfuudka ah ninkaasi ma aha Alansaari, Bukhaari unbaa la yimid. Alansaari asagoo unbaa yidhi. Sida uu Bukhaari sheegay baana saxan but yaana khaldin yuu caddeeyey oo wuxuu yihi Muslim waxaa ku yimid fii riwaayatin lah, wuxuuna u jeedaa xadiidka ku yimid 1115, 1115 xadiidka ku yimid yuu u jeedaa. Oo Muslim wuxuu ku wariyay xadiidka min ariiqi Gundur can Shucbata can Moxamed Cabdiraxmaan, yacni ibni Sacad ibni Zurat Alansaari buuri. Gundur baa sidaa u caddeeyey. Wa kadalika riwaayatu Abilwaliid cinda Abi Daawuud 2407 can ariiqi Abilwaliid can Shucbata can Maxamed Cabdiraxmaan ibni Sacad ibni Zuraara, saasuu ku wariyey. Yacni marka waxaa weye inuu ansaari yahay way caddahay, inuu ansaari yahay way caddahay. Wuxuu dhihi doonaa marka Nasaa-i, laakiin wuu daciifin doonaa ariiqaani. Can Maxamed Cabdiraxmaan can Muxamed ibni Camr ibni Xasan ibni Cali bni Aalibin can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana rasul sal slam ra'aa rajulan buu arka qad dullila, la hadheeyey, caleyhi dushiisa, fi safari, safar gudihii geed loo dalaalimeeyey. Faqala wuxuu yihi: laysa min albiri asyaamu fi safar. Fi lkubra wuxuu yihi alimam Nasa'i: xadiidu Shucbata hada huwa asaxiixu, xadiisu Shucbata hada huwa asaxiixu. Xadiidka Shucbe hadda aynu hayno ayaa saxiix. Wixii horena soo maroo dhanna waa khata buu ku yidhi. Wixii hore o dhan soo maroo dhan wuxuu tilmaamahayaa inuu khata yahay. Waa wixii aan waasito gelinin bayna Maxamed bin Cabdiraxmaan wa bayna Jaabir. Jaabir iyo Moxamed xadiis walban waasito gelinin waa khata cinda Anasaa'i, leanna waa munqaic. Maxaa maxfuuda? Waxaa maxfuuda Maxamed bin Cabdiraxmaan can Maxamed bni Camrin ibni Xasan can Jaabir iyo waasito kale oo sugan haddii la helo. Marka waana danan minhu iyo binaaan cala ana Muxamed ibn Cabdiraxmaan inuu yahay rajul waaxida walaysa rajulaan, labana aysan ahayn. Halkaasuu marka marahaya. Idan naqdigaasaa jira. Ninka leedaa Ibn Qataan Alfasi sharax dheer oo qiimo badan buu ku leeyahay kitaabkiisa Bayaan Alwahmi Waliihaam, aadan ka helaynin kutubta kale oo dhan. Wuxuu isku dayey inuu sharax la yimaado tadqiiq ah. Masaadir badan nin kugu haystay, sheekh fani uu ka qaatay xadiidkana ma jirin. Wasiir buu ahaa, nin maalqabeen uu ahaa, xoolo badan, nin maskax badanna uu ahaa. Fanniga xadiidka ilac buu ku qaatay, mutaalacu ku qaatay, fa atqanahu. Dahabi baa ka warramay siyarka, wuxuu ihi wax sheekha iyo wax taliqa ma laha buu ihi.
Wijaadaad iyo ijaazaad buu leeyahay. Wa inamaa baxatha wa talaba alxadiida binafsihi faatqanahu jiddan. Marka waana mudaqiqiinta yaa lagu tiriya. Saa darteed Xaafid ibn Xajar markuu Fatxubaariga marahayana wuxuu la saftay Nasaa'i, markuu Talkhiisulxabiirka mara wuxuu la saftay Ibnu Qataan Alfasi. Laba qowl ba xaafidku leeyahay, maratan maca Almizi wabni Qataan wa maratan maca Anasaa'i. Yani naqdigaa isbedelaya kolba markaad masalada baadho, kolba wixii markaa kuu muuqda ayaa isbeddel ku imanaya. Akhbarna Muxamed bn Cabdillaah ibn Cabdilxakam ibn Acyan Almisri can Shucayb ibn Leyth qaala akhbarna Leyth ibn Sacad can ibn Lhaad Yaziid bn Cabdillahi bn Lhaad can Jacfar Muxamedin, can Jacfar Muxamedin Jacfar Asadiq can Abi Muxamed Cali Albaqir can Jaabir bn Cabdillahi Alansari qaala kharaja rasuulu lah, rasuulka Ilaahi baa baxay, ilaa Makata, makuu u baxay, caama alfatxi, sanadkii furashada, fii Ramadaana. Marka halkan uu marayo wadaadka shaarixa ah Maxamed ibn Cabdiraxmaankaasi inuu ansaari yahay riwaayatu Gundur keliya sheegtay buu leeyay, waxaana faa'iideeyey muxaqiqa Kitaab Alwahmi waliihaam ayaa faa'iideeyey. Saxna Abiwaliidna waa caddeeyey cinda Abi Daawuud 2407, waa inaga soo sheegnay. Waxaana faa'iideeyey xaafidka. Muxaqiqa hadduu faa'iideeyey Kitaab Alwahmi waliihaam, xaafidka tiisa ka fiican oo xaqiiqa weliba ah oo 2400 ah fi Abi Daawuud, 1115-na ah fii Saxiixi Muslim. Marka Gundur iyo Abilwaliid kilaahumaa can Shucba waxay caddeeyeen ninka inuu yahay ansaarigii. Can Jaabirin qaala kharaja rasul rasulka ilah bax ilaa Makata, maku u baxay, caama alfatxi, sanadkii furashada, fii Ramadaan. Fasaama, nabigu waa soomay, soonkii buu waday, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay kuraaca Alghamiim, meesha loo yaqaano waa waadi magacii, tog weyn weeye oo udhexeeya Makiya Madiina, oo weliba xagga Maka u dhow. Fa saama annaasu, dadkii baa soomay. Fa balaqa, waxaa nabiga soo gaadhay, ana annaasa, nabigu inuu sooman yahay, safarna yahay. Markii la ogaada bay saxaabado dhan ayaguna soomeen ama kusoo daydeenba. Waxaa nabiga marka loo sheegay ana annaasa qad shaqa calayhim siyaam, Nabi Maxamedow, dadka soonkii waa dhibay, waana socoto, adagoo ay kugu dayanhayaan. Marka waxaa nabiga loo baasahayaa oo laga tilmaama maad noo afurta aan kugu dayanna wey. Fa dacaa, nabigu wuxuu u yeedhay biqadaxi maain, weel biyo buu dhaha laga keeno, bacda alcasri, casrka dabadii. Soonkii baa gabagabaaba, qoraxda waa sii dhacaysa, casr baa la gaadhay. Fa shariba, nabigu biyihii buu cabay, wannaasu yanduruun, dadkii oo dhowrahaya. Fa aftara, waxaa afuray bacdu nnaas, dadkii barhkood baa afuray. Wa saama bacdun, badhna soonkii bay xajisteen, ila qoraxdii baa galab baaba la gaadhay, waxba iima hadhin bay is idhahdeen. Fabalagahu, nabiga waxaa soo ana naasan saamuu, ay istamaruu fii siyaamihim, daamuu calaa siyaamihim. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: ulaa'ika alcusaatu, kuwaasi waa kuwa Ilaahay caasiyey, Nabi Maxamedna caasiyey. Ayib, yacni soon dhibahayo mashaqa ay kala kulmeen yay sii wadahayaan. Marka laysa min albiri siyaamu fi safar iyo ulaa'ika alcusaatu, sababkaasay ku yimaadeen. Xadiidka sharxiisa iyo fuqahadu waxay ka qabaan Fatxulbaari ka muraajaci 1944, 1944. Waxaana kugu fiican oo laga qaadanaya soon aad bilowday oo muxuu ahaayey dhexda kuu maray inaad afuri karto. Xadiidkii fii Jaamici Tirmidi aynu ku soo marray, almutatawicu amiiru nafsihi, in shaaa saama wa in shaaa aftara, baa u daliil ah. Ruuxa sunnaysanaya ee soon sunna wada asagaa naftiisa xukuma amiir u ah. Hadduu doono soonku wadi, hadduu doono wuu joojin, hadduu doono wuu soo qaldayn, hadduu doono wuu ka tegey. Marka taasaa muuqanaysa. Akhbarana Haarun bn Cabdilaahi Alxamaal wa Cabdiraxmaan bn Moxamed bn Salaam Alhaashimi qaala, waxay dhaheen wadaadaha labada ah, xadaana Abu Daa'uud Alxafari Cumar ibnu Sacad can Sufyaan Athawri can Alawsaaci can Yaxya Kaiir Aطa'i can Abi Salma can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala utiya annabiyu bitacaamin, Nabi Maxamed baa raashin loo keenay, bimari Dhahraan, meesha loo yaqaano, waa mawdicun qurba Makata, meel Maka u dhoweeyo, weliba marka xaggaa Shaam aad ka timaado, marka jihada Shaam aad ka timaado ama aad u socoto, waddada dhanka Shaam ka soo gasha, wadda meelay soo marto Mari Dhahraan la yihahdo, xagga Maka u dhoweeyey. Fa qaala liAbi Bakr, Abi Bakr Sidiiqna wuxuu ku yidhi wa Cumar: udnayaa, soo dhowaada. Udnuu baa ku qoran fi lkubra, fi Sunan lkubra. Soo dhowaada, fakulaa, raashinka wax ka soo cuna. Faqaala, waxay dhah: innaa saa'imaani, Nabi alla, anagu waan soomanahay. Faqaala nabig wuxuu ihi: arxiluu ama irxaluu, u rara, lisaaxibaykum, labadiina Cumar iyo Abubakar u rara gaadiidka, hasha u fura, ritiga u fura, ritiga usoo qabta, u dhaamiya, yani nimanka u adeega buu nabigu yidhi. Icmaluu lisaaxibaykum, labadiina saaxiib ee u shaqeeya oo caawiya, oo caawiya. Hadda dariiqaani waa ariiq Abu Daawuud Alxafari can Sufyaan Athawri can Alawsaaci. Awsaaci iyo Sufyaan waa aqraan wey, aqraan marka waa riwaayat alaqraan bacdihim can bacdin bay ka dhigantay, laba imaam wax kala qaadanaya wey. Weliba shuyuukh xataa uu Sufyaan wax ka qaatay buusan Awsaaci wax ka qaadanin, waa isku tabaqo.
Idan xadiidka mutasilka wuu cilaynhayaa Nasaa'i, wuxuuna ku cileeyey, wuxuuna yidhi: akhbarana Cimraan bn Yaziid bn Khaalid Alqurashi qaala xadaana Maxamed bn Shucayb bn Shaabur Adimashqi qaala akhbarani Alawsaaciyu. Soo ma aragtid? Hadda waxaa isku dhacay Sufyaan Athawri iyo Maxamed bn Shucayb, kilaahumaa can Alawsaaci, can Yaxya bn Kathiir Aطai anahu xadaahu can Abi Salama. Yaxya xadiidka u tabiyey, Awsaacina u tabiyey, wuxuu oga tabiyey can Abi Salama qaala: baynama rasuul llahi yatagadaa, xiluu Nabi Maxamed ku qadaynaya, bimari Dahraan meesha loo yaqaano, wa maca Abubakr wa Cumar, faqaala: alhadaa. Alghadaau baa ii qoran aniga, alghadaa baana ka fiican binasbi cala aliqra. Mursal buu xadiidku, hadada u kaalaya. Ayib, ama muxuu ahay, huwa alghadaau, xilliga la qadayn lahaa way soo fadhiista. Xadiidka marka waa mursal min xadiidi Abu Salama can rasuulillahi bu weye. Horaana wuxuu ahaa Abu Salama can Abi Hurayra. Marka Sufyaan Athawri xadiidka waa rafciyey waana wasliyey meesha Moxamed bnu Shacayb bnu Shaabur Adimashqi uu irsaaliyey. Irsaalka iyo wasligana keebaa rajaxan? Irsaalkaa rajaxan cinda alimaam Annasa'i. Fi lkubra wuxuu yihi 2584, wuxuu ku yidhi Nasaa'i: hada khata'un. Waa xadiidka hore wey waxaan ka hadlayno. Xadiidka hore Sufyaan Athawri wuxuu ku tacliiqiyey: hada khata'un, laa naclamu axada taabaca Aba Daauud Alxafari cala hadi ariwaayati, wasawaabu mursal. Sawaabkan waa inuu mursal yahay. Wadaadka shaarixa meeshaani waa ku khaldamay hawsha uu saa u caddeeyay. Nasaa'iba wuxuu rajaxay riwaayada mawsuulada ah, alriwaaya almawsuula can Sufyaan Athawri buu rajaxay, oo wuxuu yihi Sufyaan Athawri waa imaam xaafid oo hiqo oo jabal ah, ziyaadat lxufaadna waa maqbuulo. Haddaba fa ziyaadat alwasli min athawriyi waa saxiixa maxfuuda. Halkaasuu maray, wuuna gafay. Maxaa yeelay ciladu ma aha Sufyaana, waa Abu Daawuud Alxafari baa lasku haysta. Waxa khaldamay cinda alxufaad ma aha Sufyaane, waa Abu Daawuud Alxafari. Saasay kuu sheegeen. Oo wuxuu ku yidhi: hada alxadiiu khata. Maxaa jira? Khata ma min athawri ba mise min Abi Daawuud Alxafari? Wuxuu: laa naclamu axada taabaca Aba Daawuud cala hadihi ariwaaya, wasawaabu mursal. Marka waxay ku dhegan yihiin xufaadu Abu Daawuud Alxafari, wadaadkuna wuxuu aaday Sufyaan Athawri. Taasi waa masalo. Daaraqudni laftirkiisu markuu hawsha ka hadlaya wuxuu yihi: yarwiihi Alawsaaciyu waاkhtulifa canhu, farawaahu Athawriyu can Alawsaaciyi can Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayra. Wa khaalafahu Thawri, waxaa khilaafay Yaxya bnu Xamzata wa Yaxya Albabilti, rawayaahu can Alawsaaciyi can Yaxya can Abi Salama mursalan, wa huwa saxiixu. Mursalkaa saxiixu Daaraqudnina yidhi. Nasaa-ina halkaasuu maray. Daaraqudni ba waxaa la weydiiyey xadiidka Thawri, waxaan Thawri wax ka wariyay oo Abu Daawuud aan ka hayn ma jiraa? Waxaa la yidhi Abu Daawuud Alxafari nimaan ka ahayn oo Thawri qaabkan oga qaatay ma jira? Markaas wuxuu: laysa fi dunya ila Alxafari. Adduunyada dhan ba la soo heli maayo xadiidkan wax ka wariya Thawri oon ka ahayn Abu Daawud Alxafari. Marka iska badaa mutaabici keligii weeye buu Daaraqudni. Marka saaxib alxifdi albaahir, iyadoo sidaa tahay, xufaaddu waxay ku dhagan yihiin tafarud alxafari can athawriyi fii wasli alxadiid, ee ma aha waxay ku dhagan yihiin ziyaadat thawri hee calaa Maxamed ibni Shucayb bni Shaabuur. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Marka wadaadku meelaan loo jeedin buu aaday shaarixa ah. Midda kale, ragga hore mutaqadimiinta hadday xadiidka qaabka u cileeyaan, inaad adoo mutaakhira tirada maya xadidku waa saxiix, waa hawl u baahan kafiirsi badan u baahan wey. Akhbarana Maxamed bn Muthana Abu Musa Albasri qala xadathana Cuthmaan bn Cumar ibn Faris Alcabdi qala xadathana Caliy ibn Mubaarak Alhunaayi can Yaxya ibn Abi Kathiir Aطa'i can Abi Salama ana rasul lah sal slam wa Aba Bakr wa Cumar kaanuu bimari Dahraan. Mursal wey asaguna, isna waa mursal. Cumar iyo Abubakar baa joogay mari Dahraan, kadibna wuxuu ihi: kaalaya qadeeye. Markaas waan soomanahay. Nabig wuxuu ihi: nimanka waa niman dhibane, ha loo raro, ha loo waxeeyo. Ibnu Cumar xadiidka wuxuu ka fahmay in waxaa loo diiday ruuxa muslimka ee musaafirka inuu soomo una fiicinayn mararka qaarkood ay tahay dadkii waxaad ku noqonaysaa culays. Waan soomanaya, biyaha dab ii kari, irtiga iisoo qabta, bal qoryo iisoo gura, i caawiya, canuufta bash. Yani waxaa tahay ba kalun cala annaas, culays baa tahay. Hadday xogow raashin helaan, waxa ninka Somalia wax u dhiga, war bal koob shaha u dhiga, raashinka wax u xeeya. Maanto dhan nin sida uun sakaraada wax loo waxaynayay baad noqonaysaa. Dadkana inay sinaadaan oo ajirka lagula dadka la qaybsatood caawisood shaqaysaa la doonayay. Maalin maalmaha kamida saxaabada qayb soomanaa iyo qayb aan soomanayn bay lahay ayagoo safar. Markaasuu nabigu arkay ragga soomanaa oo daatay oo geedaha hoosta ka galaaya iyo nimanka aan soomayn oo awrti hagaajin oo raashinka karin oo halgami oo socdo oo dadaalhayo. Markaasuu nabigu: nimanka maanta aan soomanayn ajirka o dhan iyagaa qaatay. Haddii maxaad waxaad noqotay in loo khidmay ummaddii saaran oo culaysaad noqotay.
Markii Nisaa-i labadan ariiqba wuxuu u keenay inuu ku tuso xadiidku inuu yahay mursal uu yahay. Hada huwa almaxfuud. Ibnu Khusayme iyo ninka la yihahdo, muxuu ahaayey, Xaakim iyo Ibnu Xazm iyo iyagu waxay ku durarsadeen dariiq in Abu Daud Alxafari uu iqa yahay marka kor laga fiiriyo, Sufyaanna imaam, xadiidku marka mawsuulan wa mursalan buu saxiix yahay. Laakiin naqdiga Nasaa-i iyo Daara Qudni wax u dhigmaya ma jira, wayna sheegeen xataa idan tafarudka fi hada abaqa maca almukhaalafa lama aqbali karay taagan yihiin qaabka muxuu ahaye Abu Daud Alxafari maca mukhaalafat, muxuu ahayey, jamaca min athiqaat. Baabu dikri wadci siyaami can almusaafiri wاlاkhtilaafi cala Alawsaaciyi fi khabari Camr ibni Umayata Addamri fiihi. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ruuxa musaafirka in laga dejiyo soonka oo uusan waajib ku ahay inuu soomo adaan. Wadcigu marka waa wadcu ladaa laa wadcu lwujuub. Soonka waajib buu kugu yahay oo waa mukalaf baad ku tahay, laakiin addahiisaan waajib ku ahayn fii Ramadaan inaad gudato. Ayib, ila wujuubka labadaa loo qaybiyaa. Walikhtilaafi cala Alawsaaciyi, hadduusan wujuubka hore uusan jirin, hadhow qada kuguma laazimin. Haddaad tirahdo ruuxa musaafirka ah iyo, muxuu ahaye, xaa'idadu iyo, maxaanku dhahdaayey, mariidku soonku waajib kumaha wujuubkii takliifiga ahaa. Ayib, haddaad tidhahdo hadhow qalanama saaro wey, shaygan horaan bay igu waajibeen, maxaan u soo qadayn? Waa lidinku leeyahay, laakiin nina maanic baa ku qumay oo xayd ah, idinkuna ruksaa ilahay idin siiyo marad iyo safar ah. Idan wujuuba adaa'in baa idinka dhacay. Laa yajibu calayhim sum wujuuba adaa'in bal wujuuba takliif. Walidaalika baa qada loo baahan yahay oo faciddat min ayaamin ukhra markaa ay imanaysa. Iyo inaynu sheegno Awsaaci sida la iskugu khilaafay xadiidkani fi khabari Camr Umayat Adamri fiih. Akhbaranii Cabdat bn Cabdiraxiim Almarwazi can Moxamed bni Shucaybin qaala xadaanii Alawsaaciyu can Yaxya bni Kathiir Aطa'i can Abi Salama qaala akhbaranii Camr Umayat Adamri, waa saxaabi qadiima weeye oo dagaalyada u horreysay uu ka qayb galayna Biru Macuuna u horreeyey. Waa ninka u diray nabig sal slam inuu Najaashi uu waraaq gaadhsiiyo, marka wuuna gaadhsiiyey sida sugan. Qaala qadimtu calaa rasuli rasulka ilah baan ugu soo galay min safarin, safar baan ooga imid, safar baan ooga imid. Safarkana wuxuu ahaa oo oga yimid saxaaba intay duuleen oo reer reemiya ku duuleen oo gaalo ahaa yay geel soo qaadeen. Geel ay lahaayeen reer Camr Damr oo qoyska ay lahaayeen iyagoo muslimiin ah yaa soo raacay geelii la haniimaystay iyagoon laga warqabin. Markaasuu geeli ka soo daba tegay, Madiinu yimid. Nabi Maxamed wuxuu geelan qaniime ma aha, waa geel islaan, geelaha la soo celi. Hawshaasu u yimid. Marka waxay dhacaysaa, moogtahay, haddaan dadka reemiga ee Madiine ka korreeyey ee Carab ee Quraysh, muxuu aha, Carabti kale ee muslimiinta kale way isdhex deganaayeen. Waa kii nabigu dhihi jiray markaad duushaan bal aadaan iyo hawdhegaysta, lean dad reemiyo muslimiin reer guura ah oo ruxal ah iyo reer guuraa gaalaa isdhex degan. Marka labadii reer guuraa midna astaan iyo calan iyo bandiirad ma laha, maxaa lagu kala garan? Waa in shicaarulislaam iyo aadaan la dhegaysto, la dhegadhegeeyo. Reeraad shalay meeshu ka ogeyd oo gaalo ah ba intay guuraan iyo kuwa kale muslimiinta xagka ka marhayaan. Adoo marka kuwa ku socda ilaaladu ka wareegtay baa muslimiinta dhasha dhigan adoon ka warqabin. Marka waa lagu rafaadi jiray reemiyiga muslimiinta ah iyo kuwa gaalada isdhex guuri jiray. Taasuu marka u yimid. Qadimtu calaa rasuulillahi min safarin faqaala, nabigu wuxuu yidhi: intadir alqada'a ya Abaa Umaya. Abaa Umayow, markaan nabigu u soo galay baan salaamay buu ihi. Markaan salaamay oo yaan damcay buu inaan baxo. Markaasuu yidhi: xilli qadaa la joogaa, nala qadaysa, ha bixi. Oo adoo nin kuu yimid, saaxiibkaa kuu yimid 6 saac meelaha ama 5 saac iyo qadana ay kuu karayso, war raashin baa bislaanhaye, aynu gacanta wadgelina, iska joog. Maya, waan soomanahay buu ku yidhi. Intadir alqadaa ya Abaa Umaya, Abaa Umaya, qadada sug. Faqultu inii saa'imun. Faqaala nabi wuxuu yihi: tacaala, kaalay, udnu, soo dhowow, minii, aniga xaggayga, xataa ukhbiraka, ilaa aan kaaga warramo, can ilmusaafiri, musaafirka axkaamtiisa wax kaaga sheega, bal soo dhowow. Qadada kuu karaysaaba diidanta, adoo musaafirna waad sooman tahay. Ina Allaha wadaca canhu siyaama wa nisfa asalaa, Ilaahay baa ka dejiyey soomka iyo salaada niskeed. Waa wadcigii wujuub aladaa baa laga riday wey, iyo salaada niskeed oo loo jeedo rubaaciyada. Xadiid kale ilan caddaysay. Idan sheekh wuxuu ka rabaa in laga dejiyey musaafirka can isawm. Awsaacina hadda xadiidka waxaa ka qaatay, ii fiiriyo, waxaa weeye Maxamed bn Shucayb bnu Shaabur Adimashqi can Awsaaci, wuuna wasliyey. Yaa khilaafsan qaabkaani? Akhbaranii Camr bn Cuthmaan Alqurashi qaala xadana Alwaliid ibnu Muslim can Alawsaaci qaala xadaanii Yaxya bn Kathiir Aطa'i qaala xadaanii Abu Qilaaba. Soomaaliti isbedelka dhacay.
Maxamed bn Shucayb can Alawsaaci can Yaxya can Abi Salama qaala akhbaranii Camr Umayat Adamri. Saasay hawshu ahayd. Hadda Yaxya bn Katiir Daa'i sheekhiisi wuxuu ka dhigay Waliid bn Muslim, wuxuu ka dhigay Abu Qilaaba Cabdullahi bn Zayd Aljarmi. Qaala xadaanii Jacfar ibnu Camr min Umayat Adamri, waa nin taabici jaliil hiqa ah, can abi aabi Camr Umayat Adamri qaala qadimtu calaa rasuuli illah, rasuulki Ilaahay baan u soo galay. Faqaala lii rasul lah wuxuu igu yidhi: alaa tantadiru, safar baana ka imid, waanu soo marra hadee qadada miyaadan sugaynin ya Abaa Umaya? Qultu inii saa'im. Qaala tacaala ukhbirka can ilmusaafir, ay can axkaami ilmusaafir, aan kaaga warramay axkaamta musaafirka, bal soo dhowow. Musaafirku Ilahay wuxuu ruqso u siiyaa lagu yidhi inaan soon lagu lahayn addihiisii. Hadda ina Allaha wadaca canhu, Ilahay wuxuu ka riday canhu ay can saa'imi, can ilmusaafiri asiyaama wa nisfa asalaa, iyo salaada niskeed buu ka riday. Qolyaha qaba in ruux musaafira salaad uusan dhammaystiri karin axaadiistay daliishadaan buu ka mid yahay. Wadaca baa meesha ku haynaabay dheh, salaada niskeed baa lagaa riday. Wuxuu Ilaahay riday inaad adugu doonato issoo saartana waa khata. Haddaad leedihiin waa lala iman karaa oo waa la dhammaystiri karaa labada Ilaahay ridayna, daliil baa loo baahan yahay, sida qaaduhuba ugu baahan yahay ilaa amrin jadiidin ugu baahan yahay. Haddii wadaca can ilmusaafiri walmariidi ilaa aakhirihi saa lagu dayn lahaa oo aayad dambe iyo daliil dambe uusan sugi lahayn in musaafirka iyo mariidka iyo xaadidu ay wax soo qadayn hayaan, waxba laguma yeesheen, laa qada'an walaa ada'an. Laakiin daliil dambaa saaray. Sidii marka loo yidhi musaafir salaaddii waa laga riday, rubaaciyad ahayd laba nus baa laga turay, nuskaa dambe wuu ku darsan karaa oo daliil lama hayo, laa fii kitaab illah walaa fii sunnati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa weeye min baab alqiyaas, qiyaasan cala asawm. Haddii ruuxii musaafirka soonkii wadaca la yidhi, wa maca dalika uu ku darsan karo isagoo sooman, isagoo musaafir uu soomi karo, sidoo kale anoo qasrigu ii bannaan yahay iyo gaabintu afarayda yaan afar ka dhigi karaa, labana waan ka dhigi karaa, qiyaasan calaa masalat asiyaam. Marka waxaan intaa ka ahayn lama hayo. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala akhbarana Abulmugiirata Cabdulquduus Alkhawlani qaala xadaana Alawsaaciyu. Haddana waa ariiq labaad, Abulmugiira iyo Maxamed bnu Shucayb iyo yaan kaloo ishayay Waliid ibn Muslim can Alawsaaci. Xadana Alawsaaciyu can Yaxya Katiir can Abi Qilaaba can Abilmuhaajir. Waa hawro cusub haddana ninkan la yidhaahdo Abulmugiira Cabdulquduusna Abiqilaabe iyo meeshii muxuu ahaay Jacfar ibni Camrin, meeshii Jacfar ibni Camrin wuxuu geliyey Abulmuhaajir. Inta kale wuxuu la socdaa Waliid buu la socdaa, Waliid Muslim bay inta kale iskaga mid yihiin. Ee meeshii Jacfar ibn Umayata Damri can abiihi ahaa yuu Abilmuhaajir can Abi Umayata Damri ka dhigay. Waad ujeedaan bay ila tahay. Abilmuhaajirkaana maxfuud maaha, sawaabku waa Abilmuhallab. Almaxfuud fi hada sanadi waa Abulmuhallab, meesha Abulmuhaajira waa khata cinda ahli ilcilm. Can Abi Umayata Damri qaala qadimtu calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baan u soo galay, min safarin, socdaal baanaan ka imid. Fasallamtu caleyh, nabigaan salaamay. Falamaa dahabtu, markaan doonay, liakhruja, inaan baxo, qaala nabi wuxu uhi: intadir ilhadaa, warqadada sug, yaa Abaa Umayata, kunyadiisi wey. Qultu inii saa'imu ya nabiy Allah, nabiga Ilaah waan soomanahay baan idhi, waan soomanahay. Qaala tacaala ukhbirka can ilmusaafiri ina Allaha tacaala wadaca canhu alsiyaama wa nisfa salaa, salaada niskeed, salaada afarayda, duhurka iyo casarka iyo cishaa labalabuu ka tukan, maqrib iyo fajrna haddee wax iska bedelay ma jiro. Soonkiina laguma laha weeye ilaa uu markaa safarkii ka baxo, kadibna uu jaanisal uu kusoo qadeeyo. Akhbarana Axmed bnu Sulaymaan Alruhaawi qaala xadaana Muusa bnu Marwan Abu Cimraan Atamaar. Muusa bnu Cimraan, Xaafid bn Xajar wuxuu uhi maqbuulu min alcaashira, ay layin alxadiid maa lam yutaabac. Ama alimaamu Dahabi wuxuu ihi saduuqun, wa huwa sawaab sida muuqata. Qaala xadaana Moxamed bn Xarb Alabrash can Alawsaaci, Waliid bnu Muslim oo qaab u wariyey, Abulmugiira oo qaab Awsaaci oga wariyey, Maxamed bnu Shacayb oo qaab u wariyey. Saddexdaasaynu soo maray. Hadda ariiq afraad oo ah marahaya Maxamed Xarb Alabrash, Maxamed bn Xarb Alabrash can Alawsaaciyi qaala akhbaranii Yaxya bn Katiir Atai qaala xadaanii Abu Qilaabata qaala xadaanii Abulmuhaajir qaala xadaanii Abu Umayata. Hawsha hore waxay kusoo socotay can bay kusoo socotay. Hadda meesha marka waxaa weeye xadaanii xadaanii bay ku socotaa. Qaala xadaanii Abu Umayata Adamri, yacni Adamri, anahu qadima cala اnabiyi fadakara, wuxuu sheegay naxwahu, naxw alxadiidi asaabiq oo xadiidkii Abulmugiirata ah Cabdulquduus. Dariiq kale Oo markaasna Shucayb marahaya. Dariiq shanaad weeye. Akhbarana Shucayb bn Abi Shucayb ibn Isxaaq qaala xadaana Cabdulwahaab ibnu Saciid. Mar hore inu soo maray Cabdulwahaab ibnu Saciid Asulami, ma aqaana qabla xadiiayn mise dhowr xadiid ka hor. Cabdulwahaab xageena ku soo maray xadiidka? Waxaynu ku soo maray ma baalu saaxibikum hada qad dullila, 2277. Akhbarana xadaana Cabdulwahaab ibnu Saciid Asulami qaala xadaana Shucayb ibn Isxaaq, Shucaybka sheikhu Nasaai abihi wey. Qaala xadaani Alawsaaciyu qaala xadana Yaxya bn Katiir Aطa'i qala xadana Abu Qilaabata Aljarmi ana Aba Umayata. Soo maarata haddana inuusan taxdiid jirin. Xadaana Abu Qilaabata Aljarmi can Abi Lmuhaajir waynu soo maray. Xadaana Abilmuhaajirna waynu soo maray huna, laakiin Abu Qilaaba can Camr Umayat Adamri halkaasay hadda maraysa. Nasaa-i marka wuu qaban doonaa midaana, wuxuu odhan doonaa insha Alla aan dhammayno horta xadiidka. Ana Aba Umayata Damri xadaahum anahu qadima calaa rasuuli illah, rasuulka ilaahi buu u soo galay min safarin socdaal. Faqaala nabigu wuxuu yihi: intadir ilghada'a, qadada sug ya Abaa Umaya. Qultu waxaa ihi: innii saa'im, nabi Alla waan soomanahay. Qaala wuxuu ihi: udnu, soo dhowow, ukhbirka aan kuu sheegay can ilmusaafiri, ay can xukmi lmusaafiri wa axkaamihi. Ina Allaha tacaala wadaca canhu siyaama, soonka Ilaahay ka riday, wa nisfa salaa, salaada niskeedna waa laga riday. Nasaa-i fi lkubra wuxuu 2592: hada khata'un, sanadkan waa khata, inta horaaba roonayde. Oo maxaa jira? Qowluhu uu yidhi ana Abaa Umayata xadaahum, ana Abaa Umayata xadaahum khata'un, hada alqowlu nafsuhu buu ihi, qowlka laftirkiisa khata ah. Maxaa yeele Abu Qilaabat Aljarmi ma soo gaadhin lamana kulmin Aba Mucaawiyat Adamri, lam yasmac minhu. Marka inaad tira xadin Abu Qilaabat Aljarmi ana Abaa Umayata Adamri xadaahum, yani waa khata weeye. Qowlka laftirkiisa sanadkuna waa khata, hadalkaasna waa khata, yani idraag ma jiro iyo samaac weeye Abi Qilaaba can Camr Umayat Adamri, isagoo weliba Camr uu cimriyey oo uu dhintay khilaafadii Mucaawiya uu dhintay, yaa samaacu uusan sugnayn. Baabu dikri ikhtilaafi Mucaawiyat bni Salaam wa Caliy bni Mubaarak fi hada alxadiidi. Xadiidka hadda aynu haynay oo haddana kor bay usoo degtay. Marka hore waxaa laisku haystay Yaxya bnu Kathiir iyo Awsaaci, kor usoo dhaaf Mucaawiya bnu Salaam iyo Alhaashimi iyo Cali Mubaarak Alhunai oo isku khilaafay xadiidka fi riwaayadiisa. Xadaana Moxamed bn Cubaydillah bn Yaziid bn Ibrahim Alxaraaniyu, waa qaadi Xaraan, saduuq wey, laakin fiihi liin cinda ahli ilcilm, waa min sigaari shuyuukh Lbukhari buu xaafid ku yidhahdaa ninkan Moxamed bn Cubaydillah ibn Yaziid ibn Ibrahim Alxaraani. Qala xadaana Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan ibn Muslim Alxaraani qala xadaana Mucaawiya bnu Salaam, waa ka ninkii koobaad, can Yaxya Kasiir Aطaa'i can Abi Qilaaba ana Aba Umayata Damri ahbara. Waana haddee munqaic baad ujeeda sanadka, lianna Aba Qilaaba lam yasmac min Abi Umayata Damri, munqaic wey. Ahbara wuxuu u sheegay anahu ataa rasuul llahi min safarin wahuwa saa'imun, inuu Nabi Maxamed u yimid oo usoo galay safarna ka yimid isagoo soman. Faqaala wuxuu lahu rasul sal slam: alaa tantadir alghada'a, qadada maa sugtid? Qaala inii saa'imun, anugu waan soomanahay. Faqala rasul sal slam: tacaala ukhbirka can asiyaami, ina Allaha wadaca can musaafiri siyaama wa nisfa asala. Alimaam Nasa'i fi lkubra wuxuu yidhi: wa hada aydan khata'un, kana waa gaf. Kii hore aydan muxuu ujeedaa? Kii hore khata buu soo yihi, soo maahayn? Kana waa khata buu. Maxaa yeelay Abi Qilaabata ana Abaa Umayata Damri akhbarahu wey, atasriixu bilikhbaar baa meesha ku jira. Tii horena waxaa ku jira atasriixu bitaxdiid, labadu waa khata. Marka Mucaawiya ku khaldamay, kii horena waxaa ku khaldamay hee Shucayb, Shucayb baa ku khaldamay. Saasuu marka imaamku u jeedaa xadiidka. Marka waxaa laga faa'idaystay fiqigiisa, hawshiisaa fara badatay u qiimo badan. Adoo sooman safar hadaad ka soo gasho 5 saac, 8 saac casar inaad iska afuri karto. Gurigii baad timid, safar baad ka timid, waad soomanayd, markaasaad nagaatay, waad iska afuri karta. Ama reerkaadi baad timidba, soon baad la soo kallado, Dhadhaab baad ka soo baxday, Wajeer baad ka soo baxday, 8 saac, 9 saac oo duhurnimaad Nairobi soo gashay, reerkaadi baa degan, biyihii marka lagu shubaad iska afur, qadaysiyaad odhan karta oo waad soomanayde. Nabigu marka saxaabigoo safar ka yimid oo soomay wuxuu waad iska afur. Ayib, oo qadee asaga inama loo soonkaa mudanaya inaad afuri karto ku bannaan tahay baa laga qaatay. Xadiidka Anas baa ku siicado fi Jaamic Tirmidi aad ku marteen, isagoo sooman hadduu safar bilaabo nabigu inuu iska afuri jiray, sunnana ay tahay inaad iska wadatana, labadu way bannaan tahay. Ayib, akhbarana, cafwan, akhbarana Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qala xadana Cuthmaan ibn Cumar ibn Faris Alcabdi qala akhbarana Cali Mubaarak, Cali Mubaarak tiisi waata, Mucaawiya bn Salam tiisi waynu soo mar.
Can Ibn Kathiir aطai can Abi Qilaaba can rajulin, taasaa saxan, ana Abaa Umayata Damri ahbarahu anahu ata nabiya min safarin naxwahu. Ariiqan dambaa roon, ariiqa dambe ayaa roon oo saxan. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay Abi Qilaaba inuusan ka maqlin xadiidka Abi Umaya oo waasita ay ka dhexayso. Marka ariiqa Cali bn Mubaarak can Yaxya yaa maxfuuda oo ka fiican ariiqa Mucaawiya bnu Salaam. Akhbarana Camr Muxamed bnu Xasan ibnu Tal Alasadi, saduuqun rubama wahima, saasuu sheegay xaafidku. Qaala xadaana abi, aabihi wa Maxamed bn Xasan, waa saduuqun fiihi liin aabihiina. Qaala xadaana Sufyaan Athawri can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtiyani can Abi Qilaabata can Anasin. Xadiidkii marka balan inaga hadho Camr Damri waa ku rafaadnay. Can nabi sal slam qaala ina Allaha wadaca can lmusaafiri, ilahay musaafirka wuxuu ka dejiyey, yacni nisfa salaada niskeedii iyo wasawma wa can alxubla wa wadaca sawma weeye. Ayib, wa can alxubla waalmurdici, wawadaca asawma can alxubla, gabadha uurka leh iyo walmurdici ilmaha nuujinay soonka waa laga riday. Waa axaadiisu daliishan jiray Ibnu Xazm u daliishan jiray gabadha xaamilada ah ee soonku dhibayo ama uusan dhibaynin iyo midda murdicada ah ee soonku dhibay uusan dhibaynin, wax soonoo saaran ma jiro, way afurahayaan, wayna iska socon, qado lagama rabo, fidyo lagama rabo, wax saaran ma jiraba Ibnu Xazm qabaa Addaahiri, wax saaran ma jiro. Maxaa yeelay wadaca sidii loo yidhi waxbaa lagu soo celiya keena buuhi, mana hayaan wadaadihii, tii la isqaado laisdhigay baa la waayey, lama soo heli karo, laa aaya min kitaab illah walaa xadiis saxiixa walaa ijmac midna ma jiro. Ayib, ijmac saxiixo maxfuuda ma jiro. Wadaca meel ka mara buu taagan yahay, waa gari leeyahay marka wadaca lagu taagan yahay. Laakiin wadaadaha qaba xuble iyo murdico waxaa laga rabaa qadi ama kafaara laga rabaa, qiyaas bay isticmaalaan. Qiyaaskuna waa daliil sharci ah haddii cilladiisu ay caddaato, oo waxay leeyihiin xubladu iyo murdicadu waa min almarda baan xisaabinaynaa, min almarda bay ka mid yihiin, xanuun weeye, gabadhu waa iska fiicneed, waxaa ku soo kordhay xamligan baa kusoo kordhay oo umushan iyo muxuu nuujintan baa kusoo kordhay, marka dacfi iyo tabadaraa jirta, waa nooc min almarad. Mariidkuna in qiyaaskaasoo yar qananafa weliba ayaa meesha ku jira. Ayib, nabigu meeshan ma dhihin musaafir buu wadaca yidhi iyo muxuu ahaayey xuble iyo murdicee, mariid wadaca ma hayno, facidatu min ukhra unbaa Qur-aanku yidhi. Si kastaba noqotee qadiyada dagaal baa ka taagan. Saxaabadu Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ayagu waxay ilxaaqiyeen alxubla waalmurdic, waxay ilxaaqiyeen waayeelka. Idan qiyaaska baa laisku hayaa, alxubla waalmurdic ma mariidkaan ilxaaqinaynaa mise wacala aladiina yutiiquunahu baa ay kala sarbaxahayaan? Waayeelka soonka aan karaynin maxaa laisku ogaa? Qada lagama rabe, hee, kafaaraha laga bixiyo, fidyo kafaaraha laga bixiyo. Anas baa sidaa samayn jiray. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar waxaa ka sugan inay haweenka ilmaha nuujinaya een soomi karin iyo kuwa uurka leen soomi karin ay dhaheen qada lagama rabo, soonna ma saaro, ee waxay bixinayaan fidyo, yacni kiilo raashina yowmiyan ama mud 600 garaam raashina, 30 kiilo raashina gabadho hadday bixiso waxba looma haysto. Halkaasay mareen saxaabadu. Marka waxay ilxaaqiyeen bilkabiiri washaykhi aladi laa yastadiicu siyaam, jumhuurtuna waxay ilxaaqiyeen bilmariidi. Ibn Xazm wuxuu uhi wadacaan taaganahay. Saddexdaa madhab baa jirta, idinka kala dooranaya. Madhabka wadaca ah madhab sahal ma aha. Haddii wadaca laga tago madhabka labada saxaabi oo Ibnu Qudaama wuxuu yidhahdaa walaa mukhaalifa lahuma, hadday Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar sidaa fatwoodeen wax khilaafsanoo saxaaba ama hayna, marka ijmac sukuuti inuu yahay buu tilmaamahaya. Ya tafsiilka Shaaficiyada waxba kama jiraan, asagu waa tafsiil jeebkooda ah, laa daliil walaa qiyaas saxiixa midna ma haysto. Qado iyo kafaaro waa war Shaaficiyo, warkaasna sal asagu malaha, daliilba malaha, laa can saxaaba walaa qiyaas walaa kitaab walaa wadaca, midna meel lama saaro. Waa garan waaye meelay saareen. Kee kama sugna Ibn Cabaas hadaa, Ibn Cabaas kama sugna qado iyo kafaara laisku dar. Ibn Cabaas lam yahbut canhu, lam yasixa canhu. Saddexdaa madhab marka idinka idin taalla waxaad kala dooran lahaydeen. Akhbarna Maxamed bn Xaatim Almarwazi, taqriiban dhowr sano ka hor, ilaa 6 sano ka hor taqriiban, waxaa ila xoog badaan jiray ra'yiga Ibn Xazm, ra'yiga Ibn Xazm. Laakiin marka labada athar ee Ibn Cabaas, Ibn Cumar aan arkay inay sugan yihiin, Ibnu Qudamana uu yidhi walaa mukhaalifa lahuma, ijmac sukuutina uu tilmaamay, madhabkooda labada saxaabi madhabkooda ka xoog badan madhabka Ibnu Xazm ee wadaca ah. Ayib, leannu qiyaasku waxaan leenahay waa daliil sharci ah. Mustanadkooda wuxuu noqon karaa inay ilxaaqiyeen asheekh alcajuuz.
Shaafici waxay dhahaan haddii islaantu ay nafteeda u cabsato, nafteeda ay u cabsato iyo ilmahaba, waxaa un laga rabaa qado bilaa kafaaro. Hadday laakiin lafaheeda aysan u cabsanin, laakiin ilmahan ay cabsatana, waxaa laga rabaa qadle iyo kafaaro. Ibnu Xazm wuxuu yihi hadday xaamilo intay soonto ilmuhu wax noqdo, waa qaatilatu nafs, aakharana cadaabkeedu waaba halisba, ha iska ilaaliso awlaadda iyo ubadka in la baabiini, ilmaha ha nuujiso, xaamilada ha iska afurto, wax qadaa walaa kafaara walaa fidyo wadicuu ku taagan. Waa masale ijtihaadiya, daliil marka aduu kulley masale khilaafiya oo khilaaf saa'iqa ka furan yaha wey, haddii ijmaacaasi uusan sugnaanin. Hadduu ijmaacu sugnaadana waxaa weeye warka Ibn Xasan banaanka loo tuuraayo. Qaala akhbarna Maxamed bn Xaatim Almarwazi, wadaadkii xalay oo muxaqiq kitaab Aliimaan liabi Yacla uu garan la'aa weeye, Maxamed bn Xaatim Almarwazi ibn Nucaym ee uu ku lahaa lam ajid lahu tarjama, wadaadkan weeye. Akhbarana Xibaan ibnu Muusa qaala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak can ibni Cuyaynata. Cabdullah ibn Mubaarak ibni Cuyayna waa laba nin oo aqraana weeye. Can Ayuub ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Abi Qilaabata. Yaa meeshaa ku jirta sida maxfuudka iska saxa. Aniga can shaykhin min Qushayr baa i qoran, waana khata. Sida sawaabka ah ee nusakda catiiqada iyo xufaaddu caddeeyeen waa in la yidhahdo can Ayuub can Abi Qilaaba, hada huwa asawaab. Can shaykhin oo min Qushayrin ah can cammihi, nin reer Qushayr ah ayaa ii warramay, can cammihi, adeerkiina xadiidka iiga tabeeyey. Adeerkiina waa Abulmuhallab. Qaala wuxuu yidhi adeerkii, cafwan, waa saxaabiga waan u jeedaa, oo adeerku waa saxaabiga Anas ibni Maalik ahaa Alqushayri. Saxaabiga hadda aynu soo maray Abi Qilaaba can Anas, Abi Qilaaba can Anas, waa Anaskani ma aha Anas ibni Malik Alansaari ee waa Anas ibnu Malik Alkacbi Alqushayri. Hawshaas iska ogaada. Hadday waan soo khalday markaan xadiidkii Camr Mayat Damri aanu maraynay, ayaan waxaanu soo niri safarku wuxuu oga yimid geel laga soo dhacay oo haniimo soo galay. Ninka geela ka daba yimid waa saxaabiga Anas ah, saxaabiga dambe Anas ibn Malik Alqushayri wey, ee ma aha Camr Mayat Damri, yaana khaldin. Cafwan, qaala wuxuu yihi adeerku, qaala wuxuu yihi muxuu ahaay Abi Ayub, Ayub Asakhtiyaani, cafwan. Uma alqaynaahu, uma alfaynaahu fii iblin lahu, uma alfaynaahu, waxaan la kulannay sheekhi, fii iblin lahu, geeluu asagu laha asagoo la jooga. Faqala lahu Abu Qulaab wuxuu ku yidhi: xadithu, Ayuub u sheeg. Faqaala shaykhu: xadaanii camii. Qaabkaas u warinhaya, qaabkaas u warinhaya, yacni can Ayuub can shaykhin min Qushayr can cammihi. Qaala uma alfaynaahu, uma alfaynaahu waxaa weeye waxaa wata Ayuub baa wata. Alfaynaahu ay wajadnaahu wa laqiinaahu fii iblin lahu, geeluu leeyahay isagoo la joogaan kula kulannay. Yacni marka hore xadiidka Ayuub wuxuu ka qaadan jiray Abi Qilaaba can shaykhin can cammihi, saas hawshu ku socotay. Waagii dambaa muxuu ahaaye sheekhi Abuqilaaba uu usii marhaya Ayuub ayayba heleenba, sheekhii bay la kulmeen. Markaasuu yidhi Abuqilaaba haddaan ahay ardaygaygan xadiidka ani aad ii sheegtay hadda ka hor u sheeg, u sheeg. Sidaas wey. Marka can Ayuub can Abi Qilaabata can shaykhin min Qushayr can camihi, sidaas baa muuqanaysa in la yidhaahdo ama meesha sheekha reer Qushayr Abuqilaaba lagu bedelo. Faqaala lahu Abu Qilaaba, sheikhu wuxuu ku yidhi Abu Qilaaba: xaditu Ayuub u sheeg oo u tabiya xadiidka ii tabisa. Faqaala shaykhu oo min Bani Qushayr, yacni sida saxda ah ee wadaadku shaarixa waa celceliyey ee nusakda ka muuqanaysa markaan Tuxfat Ashraafka iyo taraajimta fiiriyo waxaa weeye inuu xadiidku yahay xadiidu Ayuub can Abi Qilaabata can shaykhin min Bani Qushayrin can amihi. Camku waa saxaabigii Anas ahaa ibni Malik Alqushayri Alkacbi. Waxa majhuulka ee hadda lasku haya keliya waxaa weeye sheekhan reer Qushayr. Sheekhi reer Qushayrna Ayuub waagi dambe way helo, Abuqilaaba u geeyey. Warku waa isku dhamaaday, marku waa intaas. Ayib. Faqaala shaykhu, ninka wuxuu ihi: xadaanii cami, adeerkabaa ii waramay oo Anas ibn Malik Alkacbi ah, annahu dahaba, inuu aaday buu ii sheegay, fii iblin lahu, geelo asagu. Riwaayada Axmed baa cadis: aghaarad calayna khaylu rasuulillah, aghaarad calayna, waxaanu soo weerartay khaylu rasuulillah, faataytuhu wahuwa yataqadaa, geeli baan ka daba tegey, Nabi Maxamed oo qadaynayaan la kulmay. Faintaha, adeerka wuxuu ku intooday ila nabi sal wahuwa yakul, nabigoo qadaynaya. Aw qaala wuxuu ihi yadcam, wax cunaya. Faqaala wuxuu ihi: udnu, soo dhowow, fakul, geela raashinka wax ka cun. Aw amase qaala wuxuu ihi: udnu, soo dhowow, fadcam, qade oo raashimo qudo. Faqultu waxaa ihi: innii saa'imun. Faqala wuxuu: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra asalaa, Ilahay musaafirka wuxuu ka dejiyey soonka badhkii.
Soonka barhkii ayuu ka dejiyey, cafwan, salaada barhkeed iyo wasiyaama, soomka ayuu ka dejiyey. Wa can ilxaamili waalmurdica asawma, riwayada Abu Daud baa ka caddayd oo waxay in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaa wa can ilxubla waalmurdici sawma, saasaynu ku soo marray riwayada Abu Daawuud. Wuxuu kaloo Ilaahay ka dejiyey xaamilada iyo gabadha umusha ah soonkiina waa ka dejiyey. Saasaynu yaa ku ficnayd xadiidka. Marka inuu Abu Qilaaba can rajulin min Bani Qushayri can Anasna waa riwaayo, Abu Qilaaba can Anas oo toos mubaasharana waa riwaayo. Marka Abu Qilaaba can Anasna waa maxfuud cinda alxufaad. Muxuu ahaayey, can rajulin min Bani Qushayrin can Anas bni Maaligna adna waa maxfuud. Waxay ku jamciyeen waagii hore Abu Qilaaba xadidka wuxuu ka qaadan jiray can rajulin min Bani Qushayr can camihi oo Anas ibni Maalik Alqushayri ah. Waagi dambena saxaabigii Anas abuba helay. Saasay ku jamciyaan, inkastoo Abi Qilaaba riwaayaadkiisa waxaan Anas ka ahayn aad loo weeraro. Akhbarana Abu Bakr bn Caliy Axmed ibn Caliy alqaadi alxaafid qaala xadaana Surayj ibnu Yunis Albaqdaadi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Culayata can Ayuuba qaala xadaanii Abu Qilaabata hada alxadiid. Xadiidkanuu ii tabiyey br Ayuub, Abu Qilaaba ii tabiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: hal laka fii saaxibi alxadiid, hal laka xaajatun wey, ma danaynaysaa xadiidkan aan kuu tabiyey ninka iskale inaaban kuu geeyo? Fadallanii calayhi, wuu i tusay buur. Falaqiituhu, waan la kulmay. Riwaayadan dambaa caddaysay ishkaalka xadiidka hore ku jirtay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: xadaanii qariibun lii, nimaanu qaraabanahay baa ii warramay, yuqaal lahu Anas bnu Malik Alqushayri lalansaari. Qaala, wuxuu yidhi Anas: ataytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u tegey, fii ibilin, fii sababiyada aad dhihi jirtan wey, cudibad imra'atun fii hira oo kale ay lamid tahay. Ayib, bisababi ibilin kaana lii ukhidat ama kaanat lii ukhidat, geel anugu aan lahaa oo la qaaday. Yaa qaaday haddee? Saxaaba marka haniimaan ugu habsaday. Riwaayada Axmed baa caddaysay. Fawaafaqtu, nabigu waxaan ku beegmay, wahuwa yaakulu, asagoo qadaynaya. Fadacaanii ilaa dacaami, raashinkiisiiba ugu yeedhay. Faqultu, waxaan idhi: inii saa'imun, nabi Alla, waan soomanahay. Faqala, wuxu uhi: udnu, soo dhowow, bal horta ukhbirka, aan kaaga warramay, can dalika, ay soonka iyo safarka iyo howlaha aan kaaga warramay. In Allaha wadaca can ilmusaafiri sawma, Ilaahay musaafirka wuxuu ka dejiyey soomku ka dejiyey, wa shadra salaad, salaada barkeedna waa ka riday. Sheekha reer Banu Qushayre meesha lagu qarinhayo inuu Abulmuhallab yahay yaa loo badan yahay. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah bn Mubarak can Khaalid Alxada, Khaalid bn Mihran Alxada, can Abi Qilaabata can rajulin qaala ataytu, rajulkana waa Anas bn Malik Alqushayri, ataytu annabiya lixaajatin, geeli laga qaday baan ka ahaa weeye, daba socday oo markaasi aan erge ka ahaa. Faida huwa yatagada faqaala: haluma ila alghadaa'i, warqadada u kaala wax ka qadee. Faqultu: inii saa'imun ya rasuul Allah. Qaala: haluma ukhbirka, kaale ay tacaala aan kaaga warrama, can isawmi, inahu wudica, waxaa laga dejiyey, can ilmusaafiri nisfu salaa, salaada niskeed baa laga wixii afarey allabuu ka tukanaya, wasawmu, soomkana waa laga dejiyey. Wa rukhisa lilxubla, tii uurkeedna waxaa loo ruqseeyey, iyo walmurdicina loo ruqseeyey in soomka ay iska daayaan. Jumhuurtu xadiidkan qaybtan waa kaga dhegi karaan. Wixii horaan waajib kugu ahaa yay ruksadu gashaa wey. Shay waajiba lagaa fududeeyey ayay ruksadu gashaa, ama shay lagaa reebay nahyigiisi oo lagu yidhi marka waad samayn kartaa. Laakiin weli Ibnu Xasan wadacdii waa anfacaysa, wuxuu leeyahay waa lagu ruksay tarkigiisi, dib kala imaada daliilkeeda keenuu taagan yahay. Jumhuur fuqahaa walusuliin waxay qabaan ana alqada'a yaxtaaju ilaa amrin jadiid. Qadaha shayga waajibkeeya inaad ka tagto laguu ruqseeyey la imaashihiisa dambe daliil goonuu u baahan yahay. Ayib. Akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Marik can Khalid Alxadaa can Abilcalaa bn Shakhiir, wasmuhu Yaziid bn Cabdillaah ibn Shakhiir, can rajulin naxwahu, xadiidkii haddoo kale xadiid lamiduu tabiyey. Yani rajulkaana waxaa weeye hade waa Anas bn Malik Alkacbi Alqushayri, Calaa ibn Yaziid ibn Shakhiir Alcaamiri weye ninkaas. Qaala akhbarana Qutaybatu qaala xadana Abu Cawaanat Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Abi Bishr Jacfar ibn Abi Iyaas, Jacfar ibn Iyaas ibn Abi Waxshiya, can Hani ibni Cabdillahi bni Shakhiir can rajulin. Cantaas inay khata tahay baa loo badan yahay, iska gooya cantaas. Sida sawaabka waxaa weeye Hani baa la tacriifinaya ama la tilmaamaya. Hani ibni Cabdillahi bni Shakhiir rajulin wey haanigu. Haanigu waa rajul min Bani Balxariish, cafwan, waa Balxariish iyo min Bani Alxaarith iyo min Bani Alxariish oo lasoo gaabiyo wey.
Waxaa isticmaala daa'ifa min alcarab, meesha asha laamba u bedela, sideedaba sida meesha asha niman qaarkood oo yamaniya ay miin ugu bedelaan. Laysa minan birim siyaamum fim safar waxay dhihi jireen, meesha asha oo dhan bay miim gelinhayaan, meesha al oo dhan bay miim u bedelayaan. Nimanna ashoo dhan bay laan ka soo qaadaan, ama meeshii bani iyo ba iyo laan ka soo reebayaan. Can Hani ibni Shakhiir can rajulin baa idiin dhigana, waa rajulin cantaad iska goynaysaan, siduu Mizi taxqiijiyay fi Tahdiid Alkamaal, riwaayad badanna u daliishaday. Sidaas weeye, rajulin weeye haanigu min Balxariish oo reer Bani Xaari ah, can abiihi, aabihi oo Cabdullahi bni Shakhiir ah oo saxaabi ah. Qaala aabbuhu wuxuu idhi: kuntu musaafiran baan ahaa, faataytu nabiya, nabigaan u imid, wa ana saa'im, anoo sooman, wahwa subanhuna yaakulu, uu qadaynay ama cunayo. Faqala wuxu uhi: halumma, kaalay. Faqultu waxaan idhi: inii saa'im, nabi alla, waan soomanahay, waan soomanahay. Faqala wuxuu ihi: tacaala, alam taclam, miyaadan ogeyn, maa wadaca allaahu can ilmusaafir, ilahay wuxuu musaafirka ka riday miyaadan war u haynin? Qultu waxaan idhi buu ihi: wamaa wadaca can ilmusaafir, ilahay muxuu musaafirka ka riday, nabi allow? Qala wuxuu ihi: asawma wa nisfa salaa, soonkii iyo salaada niskeed baa laga tuuray. Xadiidku sanadkiisu waa fiican yahay, laakiin ninka lahaani ibn Cabdillahi bn Shakhiir ayaa wuxuu yihi xaafidku waa maqbuulu min athalitha. Dahabina wuxuu yihi: maa xadatha canhu siwa Jacfar ibn Abi Waxshiya. Ninkaa xoogow waxaa ku jira jahaala, majhuul xaal inuu yaad mooda, walcilmu cind Allah. Ama Anasaa'i yaxtaj dabaqada ragga dhacee taabiciintan wax jarxiye jirin, xadiidkooda wuu meel mariyaa. Asaga iyo Cijli iyo Ibnu Xibaan hawsha waa lagu eedeeyaa oo waxa le waa mutasaahiliin fi tawhiiq altaabiciin, almasaatiir min altaabiciin baa lagu eedeeya xoogow. Akhbaranii, bal xadiidkan aan ku dara hadda 300 istaagi. Akhbarani isku tiraba manhin baan u malay. Akhbarana Cabdiraxmaan ibn Maxamed bn Salama Tarsuusi qaala xadana Abu Daawuud Sulayman bn Daawud Atayaalisi qaala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishr Jacfar bn Iyaas can Hani ibni Cabdillahi bni Shikhiir. Haddaa lagu hagaajiyey horan Hani ibni Shikhiir oo waxaa nisba ilaa jaddihi, hunaa toos baa loogu abtiriyey. Can rajulin cantii baan aan idhaha la soo gooyaa meesha ku jirta. Misr uu yidhi sawaabku waa in la gooyo, wahwa wahmun, wasawaabu can Hani ibni Cabdillaahi rajulin min Balxariish can abi, hada huwa sawaab. Inay gu'i doontaan way iman doontaa iyadana sawaabku uu keeni doona imaamku. Can rajuli min Balxariish can abiihi qaala: kunaa nusaafiru maa shaa Allah, waxaanu safri jiray intuu Rabbi doono. Faataynaa rasul, waanu safar badnayn weeye, wadanaha u safri jir annagoo sooman. Wahwa yatcamu, faqaala: haluma facam, kaalay raashinka cun. Faqultu: inii saa'im. Faqala rasul sal slam: uxadiukum can isya, aan idinka warramo soonka iyo axkaamtiisa xilli marka la yahay muxuu ahaaye xadar iyo safarba. Ina Allaha tacala wadaca can lmusaafiri sawma wa shatra asala. Akhbarana Cubaydillaah ibn Cabdilkariim Abu Zurcat Arraazi saaxib alcilal, waa nimay aqraan yihiin Nasaa'i, laakiin waa ka maarmi waaye. Cubaydillah Cabdilkariim Abu Zurcat Arraazi way Abu Xaatim Arraazi saaxiibkii, ninkii xaafidka ahaa weliba laga fadili jiray, Abu Xaatim laga fadili jiray wey. Ninka kale asagoo Abu Xaatim Maxamed Idriis baa layahay, Shaafici bay isku magac yihiin. Abu Xaatim Arraazi Maxamed Idriis Alxandali baa lahaa, meeshaan dhahayn Maxamed Idriis Ashaafici. Ayib, isku magac wey. Ninkana Cubaydillah Cabdilkariim Abu Zurcat Arraazi. Qala xadana Sahm Bakaar Addarimi qala xadana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Yashkuri can Abi Bishr. Abu Cawaana la isku khilaafay, riwaayada hore wuxuu ka soo dhigay can rajulin min Balxariish, meeshan dambena waa goyntana rajulkaasi. Can Abi Bishr can Hani ibni Cabdillahi bni Shakhiir can abiihi. Soo ma aragtid rajulin inaysan meesha ku jirin? Waa Hani Cabdillahi bni Shakhiir can abihi Cabdillahi bni Shakhiir oo saxaabi ah Alcaamiri. Qaala: kuntu musaafiran baan ahaa, faataytu nabiy, subanahan u imid, wahwa yaakulu, asagoo wax cunaya, wa ana anna aan soomanahay. Faqaala subanu wuxuu ihi: halumma, kaalay oo raashinka u kaalay. Faqultu: inii nabi alla, waan af xidhanahay baan idhi. Qaala: atadri maa wadaca allahu can ilmusaafir? Nabig wuxu uhi: ma og tahay waxaa musaafir Rabbi ka dejiyey amadaan ka warqabin axkaamta musaafirka ee saa'imka ah? Qultu: wamaa wadaca allahu can ilmusaafir, maxaa Rabbi dejiyey oo naga qaaday haddaan musaafiriin nahay? Qaala: asawma wa shatra asalaa, soomka iyo salaada niskeed. Riwaayadan dambaa marka saxan. Can rajulin waa khata, can Cabdillahi can Hani bn Cabdillahi bn Shakhiir can abiihi baa sax ah. Hada billahi towfiiq. Baabka miyaan gaari lahaa mise halkaan iska istaago? Waaba la daalay.